Ahaan marka la fiiriyana waxa la hayaa wax koobanba ah, magaca guud waxa la yidhaahba ayaa wax kooban oo waa afar iyo maxay ahaydeenay 24. Marka adugu 24-kii sideedii aad laba ka heshay, bal dir oo dhan u qaybi. Dir waa imisa? Toddoba reer, sideed reer oo diraa meesha yaale yaa markaa sideed.
Waanow inaadeer dadka Inaadeer waxa fiican
Okay. Okay, shaashada qaraaca. Diiriya ma dhamaysatay?
Waan soo kufiya
Imika habartan iga degtay.
Ma dhamaystaa? Ubaxay yar dhamaysto yarsu.
Sideedda
Soo dhamaystir walaal, yuushow mud yar gal, shaashada garaaca, tanka yar gaadhsiiya, siidaa Diiriya walaal, soo dhamayso.
Nimankii Itoobiyaanka ana way yimaadeen, buux baa yimide. Sideedda waa saddexdaa Ciise iyo labadaa Sabaroon, soo shan baan filayaa, mid Isaaqa lix.
War Curadkii baan ahee ma hadli karaa? Curadkii baan ahee ma hadli karaa?
Waa meesha waa meesha
Walaal yarkaadi, walaal yarkaadi.
Way.
Lughaya maaha balse waxaa laga hadlayaa Itoobiya.
Way.
Yarkaadi.
Mid Gurguraa iyo mid kale, sideeddaa xildhibaan bay ayay leeyihiin. Markaa sideeddaa xildhibaan bay de magaca diree oo dhan ay qaybsadeen. Ma sax ma tiradu ma ku filan tahay? Maya, waa baab kale dee, filinkan waa fil Etoobiyaan. Laakiin waxaa qabaa reerkan haddii gobol iminka gobolkiisa ama u madax banaanaado, Lafa Ciisoo iyadna noqotay ismaamulkeygaas oo ay socoto, degmada la yidhaahdo Harawa iyadna lix xildhibaan yeelato sida degmada Awbarre, wax badan baa saxbaya. Marka hadalka waan badiyaa, saxaabtaan ula baxaya. Salaamullah.
Haane, walaalow isig wax yar baan rabaa inaan dhex marsadee.
Aad baad umahadsantay Waay shaashada garaaca, haya ubaxay, hadal adna.
Wax yar baan rabaa horta future baa dhacaya, future baa dhacaya, looma baahna. Waxa hadda taagan baa laga hadlaa. Meeshan waxaa naloo sheegay inaad aad dee Ciise waxba ka ahayn. Haddana waxaanu arkaynaa diroo dhan, anuma kala saaraya, diroo dhan saddex bay haystaanay la ordayaan. Reerkii Ciise la odhan jiray gacan baan u taagay, saddex bay leeyihiin. Marka meesha annaga waxaa nooga cad in iyagu meesha degan yihiin, leeyihiin. Reerka kale soo raaca iyaguna meesha lehina waxa weeye reerka Daarood oo 14 helay. Waxa kale waxa weeye waa dadkaas qariibka ah oo la iskaga soo dhaweeyey. Diroo dhan baa lagu leeyahay saddex bay heshay. Marka aniga meesha waxba iskama hidine, ma meelaha noogu timaadaan Somaliland? Annaga meelo fiican siin lahayne.
Saddex Ubaxay aan kusaxee, diroo dhani saddex ma helin adeera, dir sideed bay heshay.
Sideed bay
Waxay aa dirse sideed bay heshay. Saddex waa Ciise, laba waa Sabaroon, mid waa Isaaq, mid waa Gurgure. Sidaa baa loo kala helanaya.
Dee walaalo, haddaa markaa Samaroono maxaad Ciise ugu haysataan meesha haddaad
Dee anagu dee iminka mawduucu ma taagnaba, Sabaroon baa Ciise haystaba, mawduucu maaha.
Dee maya, waxaan moodaya inaad haydeen meesha ma degana Ciise.
Ubaxay, shoolad baad kulaalaysaa, ka fogow.
Haye.
Waad mahadsantahay.
Ciise waa Ciise, anu Ciise gacan baan u taagay. Eeg, Somaliland qayb bay ku leeyihiin.
Waa dookhaaga, waa dookhaaga, waad mahadsan tahay.
Etoobiya qayb bay ku leeyihiin.
Adu
Jabuuti way haystaan.
Ubaxay, mawduuc baa socda, haynaga waalina.
Waa haya. Intaasaan kusii tuuraya. Ciise gacan baan iniin taagay. Saddex meelood bay ka tuurayaan. Somalilanay meel ku leeyihiin, Etoobiya waa kan way iska hilaaceen. Maxay ahayde, wallaahi bilaa Jabuuti waa ka iyaga u shidan tahay. Waa nimankaa Ciise, waxaan ku leeyahay gacan baan u taagay.
Ubax miinay tuuraysaayo markaasaad abwaan daroona.
Gobonimo, gobonimo Sucaade.
Maya. Dee nimanka u qira inaadee nimanku waxay yihiin waa loo qiraa de.
Waayahay Sucaade waan siinaya. Mawduuca hayga khalkhalinina. Buux Baawar baan siinaya, hadduu hadli karo waan siinaya. Soo kokooba, Buux Baawar.
Haye, waa idinka aamusan.
Buux Baawar.
Abtigaa way iska qaadanaysaa qolku, ma reebtigaa buu shidan yahay.
Ninkaa waa Ethiopia.
Ciidankii Buux Baawar be meeshan abtiyo waxaa suma taale dood siyaasiyo Etoobiyanu ku haynaa.
Kaasee dee noo dhiib, waata ubax bay iska qaadanaysaa, waa ku siiyey.
Wareedhe, wareedhe, anaa fadhiyey dee. Anaa in badan fadhiyey.
Sucaadey, Sucaadey, maadigii baa iga dhex bilaabay, waa kaa soo horreeyey xabiib.
Adigu maqsinkaabad bilowdaayo, waa sax weeyo, kafta wey.
War in adeer, war in adeer, anaa fadhiyey in badan.
Muudgal Muudgal saaxiibo, waan ku siin doonaa. Waan joog, waan arkaayo. In yar, in yar yarsu.
Hay.
Warheedha, waxaan u baahanahay inankii Buux Baaware reer Etoobiya ee inanka Diiriye Malaysta siyaasigu uu ii sheegay, igu yidhi ninkan Etoobiya aad u kala yaqaanaa, waa nin Etoobiyaana, waa nin ka soo jeeda qabaayilka Gadabuursi. Inankii wuu baxsan.
Anaa kala aqaana si fiican.
Walaal.
Anaa kala aqaana.
Walaal, waad mahadsan tahay, waan ku siin doonaa, yarsug. Markaa waad arkaysaan dhallinyaradii Gadabuursi way ka wada baxsanayaan mawduucan aan maanta wado. Waxaan Ilaahay ka baryayaa shaashada garaaca inaan helo dhalinyaro firfircoon oo dhiiran oo falanqaysa saaxadda siyaasadda Etoobiya, waxa soo kordhay iyo waxa dib u dhacay. Waa mahadsantiin. Waxaan siin doonaa Eedda Sucaad oo ka mid a Somaliland kaadiriinta waaweyn ee reer Somaliland, hase ahaatee jecel inay falanqayso siyaasadda Geeska Afrika, inagoo ku ixtiraamayno, ku tixgelina siyaasinimadeeda.
Itoobiyana ay u dhundaloosho. Kusoo dhawow Sucaad Cabdi Faarax Abraar.
Eedda, waad mahadsan tahay Ilaahay Ciise, waad mahadsan tahay. Waxna waan salaamayaa ina intaa saaranna waan wada salaamayaa. Waa run, anigu dee horta runta marka lagu hadlo, anu saddex geesood baanahay. Waxaan u xiisaynayaa maxay ahayd Etoobiya de waan ku dhasho, xuduntaydii baa taalla.
Eedda, su-aashaan ku weydiinaya, Etoobiya haddaad dirtihiin, siduu Daarood ku helay 14 xildhibaan, beelaha Direedna ay sideed xildhibaan ku heleen? Say suurtagal u noqonaysaa, eedo?
Waa xaqdarro ay Daaroodku wadaan oo weliba nimanka Ogaadeen wadaan. Waxa weye cadaalad darraduna waxbay baabiisaa. Waxa weeyaan Ciise inuu sideed helay ba ahayd. Dir marka uu Dir wuu kaga badan yahay Daarood runta marka lagu hadlo in Etoobiya Dir yaa kaga badan Etoobiya marka la eego Daaroodka. Daaroodka yaa Etoobiya ka dega? De waxaa ka dega oo nimankaa Ogaadeene Dhagax Buur iyo intaa yar dega iyo qoladan Abskuulka iyayna dhex degin. Marka waxa weeyaan waa xaqdarrada ka jirta Geeska Afrika. Waxa weeyaan cantoobsiga ka cantoob waa anigaa wada qaadan, ninka madaxweynuhu meeshuu fadhiyo uu wada qaadanayo. Laakiin iminka wuxuu ogaadaa kii horena sidii uga tegay buu kana uga tegayaa. Runta marka lagu hadlayo, qofka cadaalad darro ummadda ku maamula wuu ka tegayaa meesha, weliba isagoo si xun uga tegayaa. Kuma heli karaan, waa Dir, kuma heli karaan sideed. Sidee u dhici kartaa? Sideed way yar tahay. Dir dalka inta u badan iyo populationka u badan iyo cashuuraha bixiya waa Dir weeyaan. Halkaa iyo xeeb Jabuuti aad ka gallo, halkaa iyo aynu Somaliland ka soo gallo, iyo halkaa iyo aynu Adiis ka gallo ayuu Dirdaadsan yahay. Marka waxa weeyaan Dirka asalkiisaba waxa weeyaan inta qabyaalad lagu kala jejebiyey oo arrintaana gumaysiyaashii dhulka haystay ka mid ahaa, Xayle Salaase ha ahaato, Talyaanigii ha ahaato, koonfurta gumaysanaya, Ingiriiskii waqooyiga ee Somaliland gumaysanaya ha ahaado, waxaana wax la baabiiyey weeyaan. Dirku waa ummadda populationka Soomaaliya ugu badan, laakiin divide and rule baa lagu sameeyey. Adiga arkaya ka Gadabursi Gadabursuu la soo boodaya, ka Ciise Ciisuu la soo boodaya, ka Isaaq Isaaq buu la soo boodaya, Biyamaal iyo waxan kale iyaga Jaarsa iyo dadkan iyaga aba Oromaaba la odhanaya. Marka waxa weeye Dirow fadhiga ka kacweyga up 2026 kiiba ha bishii lixaad maraya. Hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay maxay ahayd kilinka, hadday tahay Etoobiya iyo hadday Jabuuti tahayba, aynu qabsano Somaliland. Laba kilinku horta Dirku laba maamuloo fiican buu leeyahay oo Ilaahay u nimceeyey, waa ka Somaliland iyo kan xeebta abtiyo. Laakiin meesha u baahan inaan halgan ka galno, iminka ku soo jeesano, waanu ka soo guurneen dib ugu noqono, waxa weeye kilinka iyo koonfurta Soomaaliya. Waan taageersanahay, waani garab joognaa, shaqaan ku jiraa, waan salaamantihiin. Ubaxna si gaaraan salaam.
Aad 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 baad umahadsan tahay. Okay, waan arkaa, baynu siinaynaa, waad nala socotay.
Haye. Fadliga anigana.
Walka maahina dee ma awal ma fadhinaya, annagu ma istatii baan nahay.
Waa inaad arday anaa caawa dhan
Waan ku siinayaa, waan ku siinaya, ninkan baa in badan fadhiyey.
Wallah caleyk calaa yahuudii waad ku beerta adiguna waariye.
Waan ku siinayaa, sig walaal.
Inaad arday
Waan ku siinayaa yirsu.
Ana hadal badanba ma odhanaya in adeer, hadal badan ba Waa layga hadal badan yahay.
Maxaad sheegaysaa?
Ana waan soo koobaya in adeer.
Qabiilkaad ka soo jeedo walaalow, ma waxaad tahay Daarood mise Wadir?
Absolutely, ha, Daarood bane.
Okay, Daarood haddaad tahay sii daa walaal, waanu kuu baahannahay.
Ha, thank you. Horta aniga waa from Ethiopia weeyaan. Ani kolley xaqiiqada dadka aniga quutaanahay, anuu fact baan ka hadlaa, xaqiiqda waxa la yidhaha. Okay, and majority aniga sidaa Egada Inaadeer wax yar inaadeer.
Waa weynkii waaye. Waa weynkii waaye. Fiiri. Soo dhow, soo dhow.
Majority Marka la yidhaahdo iska Jijigaa dharas ilaa Hargeele waa 1480 kilomitr weeyaan. Waa Absame, Daarood kale iska daa. Dhulka inaydaan aqoonin horta dhulka marka hore qofka yaqaana inuu ka hadlaa fiican. Feerfeer iska Jijiga 835 ኪሎ ሜትር ነው። Hargeele waa Cawliyahan weeyaan. Hargeele ma kasoo bilaabto ilaa Jijiga cid kale ma deganadee, Absame ብቻ ነው። እናንተ ደግሞ Shiniile iska waxa weeyaan Faafan qayb ka mida iyo Shiniile Iyo waxa weeyaan intaa xuduudda liidka dheer ee raaco oo Gaashaami iyo intaas Daroor iyo nibaynagaa nuti. Annagu dhulka waan garanaynaa, idinka laakiin ma garanaysaan. Marka waxaa halkan ku kala duwanaya waa taa weeyaan. Okay, magaalooyinka waaweyn.
Hadalka ku soco.
Eeg.
Wariye aamus.
Eeg, ha ku dhameeyo.
Aamus. Wariye dirow.
Inaad
Ninku waa hadlay, aamus.
Aidin dhameeyo.
Dhagays si aad ugu fahamtid horta.
Eegada. Isaaq Dhota sugax yar.
Dhagayso.
Isaaq ማለት Liidka dheer ee borderka, xariiqa dheer ee borderka bas uu maraa.
Dhagays.
Waa Gaashaamo, Daroor, Harshin, Hartesheeg iska Wajaale ድረስ ማለት ነው። Gadabursi ደግሞ waa Lafaise, Tafaribar halkaasuu ka gelayaa. Aishi halkaasuu ka gelayaa.
Halkaa balgada bursiga af Soomaaliga igu yar sharax. Halkaa bahashaa ma aqaanaad ku hadlaysee.
Tafaribar, Tafaribar, Tafaribar.
Awbarre iyo Lafaciise soo maaha?
Haa.
Gadabursiga mareeraha yaryar baa loo yaqaanaaye kilidhka maadaamaad absamatiin.
Eega. No, no. No, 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 maya, maya. Maya.
Hadda maxay hal xildhibaan, hadda maxay hal xildhibaan ula soo baxeen, idinkuna 14aad ula soo baxdeen?
Leeraya Eeg hadda, dhulku wuxuu ku waxa weeyaan gobolkan waa gobol qabiilo badani degaan faafan. Goday ama gobolka la yidhaahdo Shabeelle waa Ogaadeen weeyaan. Qoraxay waa Ogaadeen weeyaan. Jarar laba degmo mooyaane toddobada kale waa Ogaadeen weeyaan. Afdheer ጠቅላላ Ogaadeen ናቸው። Nogob Ogaadeen ናቸው። Gobolkii kale isaguna Erer Ogaadeen ነው። Imbaytaniga idinku dhibaatada waxa weeyaan ma garanaysaan.
Marka aaway iminka dirtiina laba reeroodun baad sheegtay iyo aaway Gure, Gariire, Ciise aaway waxaas aaway waxaas may dheh.
Marka waxa weeyaan Eegada dirkii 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 Eegada dirkii waxa weeye Degoodii. Gure.
Degoodi Dir maaha dee, Degoodi waa reer kale weeyaane.
Ciisuu ku moodaya.
Garre. Garri.
Waar ninkan ciisuu ku moodaya, ma fahmaysa aduu reer Burcad, ninkan ciisuu ku moodayaa.
Wareer. Wareer.
Inaadeer inaadeer yar aamu, bilaa caleyk, inaadeer yar aamu.
War ma moodaya. Eeg. Eegada Gure. Gure.
Ciyaar waa mahadsantay free.
Gure.
Ah, soo.
Gure waa Dir weeyaan. Gure Dhaamole waxa Ahmashidee baa kasoo jeeda.
Waxaasu markaa ma laangaabya? Aaway surrihii iyaguna mee wixii wixii TikTok nagu
Hal degmay hal degmay degan yihiin, hal degmo.
Aaway gaadsanti afka qarmuuneed aaway ee brown xarfa TikTok ka joogay aaway dadkii wixii meeye wixii waxaan ma been baa marka ma social media ka noolyihiin waxan?
Inaad inankan de markhaati laga Baroon Xarfo reerkiisu degmaba malaba. Baroon Xarfo reerkiisu degmaba ma leh, hal degmo ma leh xataa. Eeg hadda, anu runta ay ugu imanaysaan waxa weeyaan ogaa majority weeyaan Ogaadeen iyo Soomaalida kale ayaa Ethiopia isleeg, haddaan Ogaadeen ku badnayn xataa, believe me saaxib. Marka sagaal xildhibaan, saddex Jidwaaqa, xabad Majeerteena iyo xabad Dhulbahantaa, saasay 14 ku noqdeen. Laakiin halka sideed gobol, sagaal gobol buu degan yahay Daaroodku. Isku mid ku noqonayaan markaa mino intee waa soo dhiga.
War soo koob, soo koob.
Ay, aad baa umahadsantay.
Beentaada waa laga tagayaa. War waanhago, waan ku salaamaya haddii rag kaloo iga horreeya ay jiraan.
Aykay saaxiib waan kaa qaaday, God Libaax soo dhawow. Aykay doodayda ma la socotay walaal?
Aad baan ku salaamaya.
Shaashada yar garaac.
Aad baan ku salaamay.
Inaadeer waan kaa qaaday.
Haa, si fiican niyow, si fiican waan dhegeysanaya, cabaar baan hoos fadhiyey.
Qabaa'ilkee baad ka soo jeedaa walaal? De waxaan falanqeynay.
Anigu Ciisaan ahay gobolka City, niyo Ciisaan ahay, gobolka City baan ka soo jeeda anigu reer Ethiopian ahay.
War qabiilkaaga sheego, nin ii doora tahay waan ku aqaanay, maxaa kuu dhacay niyo?
Waxaan kuu sheegaya
Walaal inankan yuushow yeerkaadii inaadeer waad mahadsantahay, waa kusii doonaa. Inaadeer Ciisaa tahay, marka adigu dirnimada shaqo kuma lihid bay ka dhigan tahay miya?
War maya.
Meesha dir iyo Daarood iyo
Balukaada waanhago xageed iga tuurtay? Anigu eeg hadalkayga ay hor cararin, maan hadlin.
Okay.
Ida.
Okay, waayahay.
Yow xaqiiqo Eeg, xaqiiqo ay dad badan ogeyn baan rabaa inaan halkan soo dhigo.
Manala socotay sii daa.
Ninkan yar ee hadda iga horreeyay iska hadlayay waa uu iska cabaadayay, laakiin gobolkan deegaanka Soomaalida waa 363 kilomitr square weeyaan. Saddex gobol baa ugu waaweyn. Saddexda gobol ee ugu waaweyn, gobol waa gobolka City oo dirbaa iskale si khaasa. Labada gobol ee kalena dirbaa majority ka ah, waa gobolka Doolo iyo gobolka Jarar. Dirbaa majority ka ah, iniguba soo raadiya. Gobolka saddexaad ee ugu weyni waa gobolka Qoraxay. Gobolka Qoraxay
Inaadeer waaye, siday 14 xildhibaan ku heleen Daarood? Waaba yaabee.
Adeyka Abwaanhagow, waxaas waxa dhan waan kuu sheegay, ii kaayid, ha iga degdegin hadalka waad siisaye. Gobolkan Qoraxay yaa ku badan gobolkan Qoraxay? Aniga nimankan ogaadin kuwa reeabtigay, weliba nimankan hadda meesha haysta waa reeabtigaya, iyo isdhihin kuwa badan oo Daarooday cuqdad buu u qabaa Daaroodka. No, waa nin aniga maartaase nimankan ay dhaleen baan ahay, laakiin xaqiiqadan ka hadlayaa de xaqiiqada yaan taabsiinaya. Gobolkan Qoraxay waa lagaga badan yahay oo waxaa kaga badan nimankan Jareerta iyo nimankan Hawiyaha iyo Dirtoo qaybaa kasoo gala. Ninkan hadda hadlayee leh nimankani gaadsanka iyo waxani mabaleba dhulba, waa nimanka deegaanka ku badan baa haddii la fiiriyo Dirta oo zaaid iyagoo gobol kastaba degmo iyo maataas qabalay ku leeyihiin. Gobollo Dirtu si khaas ay u leedahay iyo gobollo ayna lahayn, ay gobollo ay la degan tahay baa jirta. Gobolladii dambe hadda marka lasoo biiriyey gobolladii hore marka lagu daro, deegaanku guud ahaan hadda gobollada waxa ugu badan waa Dir. Toddoba iyo sideed waxay leeyihiin ma garanaya hadda Dirtu miyo sideed bay leeyihiin, toddobana waxa le Daaroodka oo Dirta hadda ka gobollo badan. Sidee haddaba laynagaga bato dirta? Sidee lagaga batay? Anigu runtaan kuu sheegayaa, ka Ciise ahaan aniga kuraasteedii waa la gatay, odyaha yagaa gatay. Nimanka Gadabuursi runta ha sheegaan iyo nimanka Isaaq iyo nimanka Gaadsan iyo nimanka kale runta ha sheegaanoo xaqiiqada faktiga banaankaa soo dhigaan oo ha idhahdaan war kuraasteedii waa la gatay.
Ay kee Gadabursiga Itoobiya wayba dhuumanayaanba, wayba dhuuntaanba iyagu maamaha oo kale.
Miyaysan dhuuman? Isaaqii xataa soo qabo.
Shaashada garaaca.
Isaaqii xataa soo qabo, kuwan kale Liibaan dega, Garaha iyo Guraha dhammaantood soo qabo.
Isaaquna Somaliland bay ku sakhraameen oo iyaga intaasaa ka badan dhibkaasaa jiray.
Xaqiiqadana weydii. Xaqiiqdana weydii.
Adigu nagu matel, adigu wixii dira nagu matel Etoobiya, laandheerahaagaa Ciise sii dayna adaan kugu daba feelayna.
Kuraasta waa la gatay. War War anagu kuguma mateli karno.
Annagu haddaan Isaaq nahay, kuraastayadii ma idiin sheegnaa meeshay mareen?
Annagu kuguma mateli karno.
Su inanka Ciise ha hadle, sug, inankaasaynu Etoobiya ku daba feelaynaa. Ciise inaga mas-uul.
Marka kuraastii waa la gatay.
Ciise inaga mas-uul.
Abwaanhago, aynu isfahano, kuraasteenna waa la gataa. Haddii la fiiriyo Itoobiyada sida loo dhexgalay iyo dhexgalkeega, nimanka Daarood annaga kaga fiican, Dirtaa kaga fiican. Waxa kuu cadaynayso ma jiro qabiil kale oo Soomaaliyeed oo safiira ka ah ama safiira ka Itoobiya ay maartaas meelo kale oo Soomaaliyeed oo meelaha Itoobiya nacfiga ka soo baxo ama qaybta dacaamka la fadhiisiiyo aan Dirka ahayn. Waa faktiga iyo xaqiiqada oo hadda waxa kuu cadaynayso inuu Axmed Shide fadhiyo maaliyadda, kuwo kalena ay fadhiyaan meelo kale oo ka muhiimsan. Waa Dir un waxaasoo dhan. Taasi kumay imaan 4.5 ka Soomaalida ama qaabka Soomaalida wax u qaybsatee, waa dhexgalgalka iyo qaabka Itoobiya adigu ula tacaamusho. Taasina Dirtaa kaga fiican 100% nimankan Daarood. Haddaba xaqiiqadu waxay tahay odyo tuuga ah baynu leenahay haddaan Dirta nahay oo nimankan Daarood xabad marduufa ka siista kursi kasta. Aynu ka hadalno xaqiiqada kuwani ay deegaanka keensanayaan.
Warye haygalo War anugu Gada Bursi baan hay, haygalo qon dir ma aqaan anu.
Niyow muurka naga gal.
Waar balukaadi Adaaba ceebtaadii la asturaya adoo Gadabursi waa adigan dhuumanaye, waa balukaadi.
Muurka naga gal. Gadabuursigaa kama naqaano. Naga gal muurka. Meelahan bay soo wada fadhiisanayaan, meelahan bay soo wada fadhiisanayaan, waxay rabaan inay faanaan.
Ukaadi, ukaadi ninkan. Ukaadi, ukaadi.
War xaqiiqada sheega oo runta sheega oo xaqiina saad usoo dhacsataan.
Ninkan Ciise wuuna uu Gadabursiga Itoobiya matalaya waa nin dire Waa hogaankii.
Ii kaadi, saad xaqiina usoo dhacsataan ka dhalinyaro ahaanay.
Ku soco laandheere, ku soco. Warkaaguna wuu socdaa, xadiis buu warkaagu yahay, ku soco laandheere.
Ii kaadi wanago. Ka dhalinyaro ahaan saad xaqiina usoo dhacsataan, in wax idinka maqan yihiin sheega. Sideed yaroo xunoo xildhibaan baad reer dhan ood meesha kaga badan tihiin, idinkii sideedii xildhibaan isku haystaan ood kuleedihiin annaga labaan qaadanay, reer kaloo dira see afar loo siinaya, see saddex loo siinaya, see laba loo siinaya, aad u hay aad maartaas meesha la soo fadhiisanaysaan. 14-ka kala siiyey ee tuuga ee dhacayna kama iskama xil saaraysaan oo isma lihidin war suu ku qaatay, war suu ku helay. Odyo tuuga ah baynu leenahay, odyo tuuga ah baa meeshan gaday. Adeero, runta aynu sheegno. Haddii kale dee fahankiun meeshan la soo istaagno, annaga reerkaygu waa kan iyo reerkaa maartaasa san iyo sheekadii aanu meeshan la soo fadhiisano. Laakiin faktigii xaqiiqadu waxay tahay gobolada ugu waaweyn wax degani meeshan waa Dir weeyaan. Gobolada oo saddex gobol Ethiopia, waxaan ka wadaa dowladda deegaanka Soomaalida, saddex wadan buu iyuu la leeyahay xuduud: waa Jabuuti, waa Soomaaliya iyo Kenya. Saddexdii wadan uu xuduudda lalahaaba waxa hareeraha ka degana saddexdaa wadanba gala waa soo waxa weeyaan waa Dirta weeyaan. Hadda dhinaca Somaliland oo kale Dirtiiba xaggan fadhida, xagga Jabuuti Dirtiibaa fadhida, xagga Kenya Dirtiibaa fadhida. Meelihii muhiimka oo dhanba adigaa haysto. Itoobiyadii adigaa kaga fardhaadheer, haddana waa lagaaga xildhibaan badan yahay, waa lagaaga nacfi badan yahay. Haw, say ku suurto gashay? War waa la gatay, waxa kan waa la gatay. Anu horta taayada waan ogahay, annaga odyahayagu waa gateen. Xaqiiqadan idiin sheegaya waa runtuna waa taa. Marka nimanka kale faanka wadaa waxaan sheegaya waxay tahay, war kuraastiina haddayna odyihiinu gadan, haddaba dee xaggey aadeen? Intaa inoo sheega ku dhaawaan hagow waana kaa galay.
War inaadan qadar yara xayeysiisaan dhex marsado nimanka ninkani Haye, ninkani waa nin Ciisaa, Daarood buu idinku jeedinayaa.
Aad baad u mahadsantahay. Haye, dhex marso.
Isagoo Ciisaa buu saddex helay keligii. Daaroodku meesha way degan yihiin, waanay idinkaga badan yihiin, laakiin questionku wuxuu yahay Ciise siduu saddex u helay oo dhan, oo Dir oo dhan ay sideed u heshay? Taasaa khaladku tahay. Iyagoo dadka kale midhmidh u heleen, isna uu saddex u helay, laakiin meesha Daaroodku way fadhiyaan. In adeer, xaggaad u xaqiraysaan? Ogaadeen oo dhan ayaa Dir oo dhan ka badane. Madilowdeen Ogaadeen markaa shaydaanka iska naar.
Ma dhamaysata xayeysiiskaaga?
Haa, markaa Ciisaa laga soo celiyey saddexday qaateen. Haddii kale a loo qiro, haddii Haddii kale a loo qiro Ciise inuu meesha degan yahay a loo qiro dadka
Iyar dhiba dabalka. Hooyo muud yar galnaa.
Okay, aad baad umahadsantahay.
Haye.
Okay, aad baad umahadsantahay.
Galayba igu soo gadoodo.
Shaashada garaaca. Waraaye godib baa
Heestaaba macnaynaysa dembigii aan galayba igu soo gadoodo. Jabuuta la keenay ninka.
Inaad muud yar gal.
Jabuuti ku dhintay. Fiiri heestaa ninkii ku heesay, dembigii aan galayba.
Waa niyo wuxuu doonaa galeen muud yar gal.
Way.
Qofkan kale badan. War waxaan ku uri inaan waan ku salaamay. Horta nin imkaynu hadal haynaa markaan runta ka hadalno. Doorashooyinkan imka dhacay baynu hadal haynaa. Doorashooyinka baarlamaaniga ah iyo kuwa heer kilal iyo heer federaalba awal buu way jireen. Cidina dadku waxay kala lahaayeen cid taqaaniba ma jirinba, cid ay u xisaabsanayna ma jirin. Waxaa xaqiiq markaan ku hadalno iminka, laakiin aad moodaa in la yara hadal hayo. Anuu xogo badan kama hayo dee oo dhanka Itoobiya weli dee danibaygimay gelin adag. Reer ka dhame maxaa casaa malaa xildhibaan dee kulahaan jiray waqtiyo iyo laba xildhibaan waxa uga soo bixi jiray mana waxbaa ka soo bixi jiray. Degaanna dee inagu kuma lihiin, degaankana kama mid nihiin, laakiin faallada waynu faallaynaynaa, waxaanu faallaynaynaa maxaa sidee wax u jiraan, halkee wax ka socdaan, sidee wax u socdaan. Ninkaasi wuxuu yidhi xildhibaanadii waa la gatay. Haddii xildhibaana la gadan karo oo baasho ay lacag wax goynaysaba, dee inaanu waxaabanu iibsan lahaynba labaatameeyi. Jidka loo mara iyo sida wax loo gato iyo sida wax loo kala iibsado farsamada laftigeeda waynu u baahanay. Systemka doorashooyinka Itoobiya ku dhacaana horta warba kama hayno noocii. Ma sax baa lagu soo baxaa, ma musuq maasuq baa lagu soo baxaa, ma dhaabartabashaa lagu soo baxaa, ma ciddii la danaynayaa soo baxda? Qaabkan ay doorashada Itoobiya u dhigantay laftigeeda horta warkeed ma hayo. Xaqiiqatan markaan halkan ka hadalana cududaha reeraha waxba kuma miisaami karno.
Dee meesha Meesha waan kugu qorxinaya. Waxaan islaa bal ragga Gadabursi keena, ilaan raggii way dhunteen Itoobiya u dhashaye. Adigu Gadabursigii Somaliland baa tahay, laakiin bal waan kugu qurxinayaa ee Ciisaynu ku daba faylaynaa nimankaa Ciise ee kee bayna matelaya.
Abwaan hagow, inaad waxa weyn Gadabursiga waynu nay inagu haddaynu
Way wada dhuumanayaan nimankii, way wada dhuumanayaan nimankii.
Inagu haddaynu halkan degno Aan sir dhegeysano.
Itoobiya inooga fara dhudhubnaa.
Inagu haddaynu xaggan degno, dee iyaguna xagganay degaan, ninba meel buu majority ku yahay xaqiiqa markaynu ka hadalno. Laakiin qaabka doorashooyinka Itoobiya ay ku dhacaan inagu horta ma naqaano. Waxaan rabay horta bal in la faahfaahiyo qaabka xildhibaannimada doorashada Itoobiya marka hore ay ku timaado. Ma qaab sida Somaliland oo kale abaa deegaankaasi intaas oo kursi buu leeyahay, gobolkaasi intaas oo kursi, inta nin ee uga codka badan baa soo baxaysa? Waa baab gaara.
Baarlamaanka
Ma dhabar taabasha, ma ciddii la danaynaya?
Baarlamaanka dowladdu waa laba boqol iyo labaatan waa laba boqol iyo waa
Bal horta noo yar sharaxa bal halkaa laftigeeda.
Gogoli gogoli walaa lagama baxaye.
Walaal, waa 224 xildhibaan weeye dowlad deegaanka qaybta deegaan ahaanta.
War deegaan laga hadli maayo inaad ira heer
Federaal
Laba boqol iyo 200 iyo
federaal baynu ka hadlaynaa.
laba 224.
iyarkaadi maana 224.
224 weeye.
Dir maxay lahayd markii hore?
Ogaadeenku waxa weeyaan 104 weeyaan keligii.
Haye.
Soomaalida kalena waa inta kale.
Soomaalida kale oo dhanna waa inta kale.
Aa.
Boqol iyo dheeraadka xildhibaan.
104 buu leeyahay ogaadinku.
Yo ninkan ninkan God libaaxo, ninkan wuxuu kaala hadlayaa herdigan buu kuu sheegay.
120-ka kalena waxaa la sii yirkayd Soomaalida kalaa la soo
Annagu hadda waxaynu faranqaynaynin heer federaal buu ahaa.
Mayana waan usoo wadaa, heer federaalla waa 20 weeyaan.
Heer Federaal u sheeg markaa ninkan.
Waa
Heer federaala Soomaalidu 20 xildhibaan bay ku leedahay.
Aa.
20-ka xildhibaan dirimisuu lahaa marka hore.
Maya, 20 ma aha, 20 ma aha, laba iyo labaatan.
Maya, dir sideed bay leeyihiin heer federaal marka la joogo.
Laba iyo labaatan. Aa, 22, haa, afar iyo tobanna daarood.
Waxaynu eeg Waxaynu ka hadlaynaa eeg, markan wax qiyaasayno dadku wuu ku kala badan karaa. Maanta shalay ku mid ku yaraaba maanta ku badan karaa. Adigu meeshan Etoobiya galaan galbaan u aqaanaa, meesha uma aqaano nidaam doorasho oo feero sax oo qofka codkiisa wax ku keensan karo. Aqoonna uma lihi qaabka doorashada uga dhacday, laakiin waxaanu ka hadlaynaa doorkan doorkii ka horreeyey dirku wuxuu ku lahaa iyo maanta wuxuu ku leeyahay xataa cid sheegi kartaa ma jirto.
23
Waayo doorashada Etoobiya aad looma dareen jeclay.
Adeer Inaadeer horta deegaanka cid degan oon wax ka helin ma lahan.
Halkaasaan rabay in la yar jilciyo, haa.
Horta idin sheegaya. Laakiin waa la kala majority wax la yidhahdaa jira, meel kastana wuu jiraa majority. Inaad majority-ga la yaabtaana dee xaqiiqadaad gara maraysaan markaa moogtahay. Hadda ninkaasi nin dhulka yaqaanay oo Ciise ah oo dhulka waan aqaanaale wuxuu yidhi gobolka Qoraxay dir baa degan. Gobolka Qoraxay dir baana la oqooninba xataa. Can you believe that? Dadka gobolka Qoraxay degan qof dir oo socda mayna arag xataa weligood.
Anuu dir baa degan kuma dhihin, Qoraxay iyo Jareer iyo waxa la degan baan ku uri qabiilo kale.
Eeg hadda. Eega Jareerra ma degana, dhulka soo bara saaxiib. Jareertu waxay degan tahay.
Qoraxay bayna jareer deganayn.
Ma degana. Eeg, Shabeellay degan, Shabeellay degan tahay oo degmo ku leedahay.
Su'aaleena markaa haddaba.
Eeg hadda. Dhulka marka
Waan ogahay Shabeelle inay degan tahay, laakiin Qoraxayba way degan tahay.
Ma degana saaxiib.
Nimankan webiga ku teedsan.
Ma degana, webiba ma mara Qoraxay niyow. Dhulka soo baro bimaara la batbajamara.
Yaynaan su'aalin. Yaynaan su'aalin, yaynaan su'aalin.
Marka hore wayna soo barata dhulka.
May, yaynaan su'aalin.
Dee webi ma maro Qoraxay, webi ma maro walaal.
Eeg, maana horta muranka waxay naga diisaa waa nin walba Ilaahay meesha intuu ku abuuray.
Su'aashaan ku weydiinaya anigu waxa waaya.
Eeg, xasaasiyad ha ka qaadin in yarkaadi walaal. Xasaasiyad ma ha ka qaadin ee reer hebel ma degana inaad mud yar galcamo Inaad camud mu yar gal in yar ninkaas su'aal weydiiye.
Weydiin karaa.
Waxa weeyaan waxa weeyaan haye in yar sugin adeer, haye in yar sug.
War cidla ku wareerow. War su'aal ma ku weydiin karaa? Su'aal ma ku weydiin karaa? Godlibaaxow, waarye godlibaaxow.
Wano ninkan baa naga dejisid, ninkan maa iska dejisid saaxiib.
Ninkan ma dhalo madaxa kula jira horta maxaa ka khaldan ninkan?
Ma iska dejisid ninkan qolka uu kaa rashbayay.
Waa kuwa dee nacalad bay nagu taallaa aabbihiin iyo
Dee.
Waa ninkan, waa ninkan isku reer lug ayaanu nahay, u dulqaata. Mas-uul waxaad
Libaaxow.
Waay.
gashaa muudgal.
Su'aashaydu waxa waaya.
U dulqaata ninkan, waa isku reer lug ayaan nahay. Mas-uul muudgal godi baa ku soco shaashada 10,000 ii gaadhsiiya. Ree u dulqaata reer Etoobiya oo ninkan reer lug haya cadceedda madaxa nagaga dhow.
Horta inaad anu waxaan leeyahay un gobolka Qoraxay jareere ma degto, dirre ma dego, ogaadeen kalaan xataa wada degin xataa. Waxaa dega niman reer Cabdillah basaa dega saaxib. Weliba reer Cabdillah dirre ma degto, jareere ma degto, webina ma eegata, umana dhowo webi. Dhulku webigu mara ma aha. Webigu wuxuu maraa Shabeelle, Nogob iyo Erar buu maraa. Magaratay? Dhulka inaa saa u barato weeyaan. Gobolka Qoraxay shaqada dirna kuma le, jareerna kuma lahan. Niman reer Warfaa la yidhahdaa dambaaba. Inaad saa usoo barataa
Adaa ku haysto wacan baad u wadaaye. Iminka gobolladii markaad tirinaysay Faafan, Jijiro waxaad siisay Daarood. Halkee marka laga yimaado Sheekh Waaq ma Ogaadeen baa yaala caasimadda ismaamulka markaad iminka tirinaysay gobolka Faafan, halkay bal halkay kasoo galaan waxaad tilmaantaa ay kasoo galaan Daarood marka Sheekh Waaq laga yimaado.
Jid waa horta degmooyinku horta waa 9 weeyaan. Marka Xarshin iyo Awbarre laga reebo iyo Baabili oo Hawiye dego marka laga reebo, inta kale waa hawaya Daarood weeyaan.
Imise soo hadhay sagaalkii markaa?
War faan badan.
Iisoo tiri.
War faan badan.
Dee maya, ila tiriya, ila tiriya dee waa beenaalay dhaha. Awe reer Etoobiya? Eeg, beenta igu qabta saaxiib.
15 kilomitr.
Been baad sheegtay dhaha oo iga daba xaqiijiya.
shan iyo toban Kilomitr ka badan adeer ma degana deeda, hana waalin miyaynu iswaalla.
Ya.
Haddaba sheeg, annaguna bahalo waaweyn baynu soo diyaarsanaynaaye, foostooyin baynu soo diyaarsanaynaa, iska sheeg.
Dee maya, anu degmooyinkaan kuu tirinayaa degmooyinka.
Degmooyinka ay tirinaysa maxay tahay?
Harooreys.
Jidooq mayagaa? War mayagaa dad nooloo socsocdaba waxaan dabar go'ay ee labada qof ka noosha.
Qabri bayax iyagaa
Naq naq.
le. Qabri bayax iyagaa le.
Waa naga waa naga
Eeg hadda waan kuu tirina, dhegeyso inaad waan kuu tiriyo, dhegeyso, waan kuu tiriyo dee inaad aan kuu tiriyo inaad horta moogtahay hadalka xaqiiq baa iska celi ma aha. Beenina waxba kuuma sheegaysa. Been guul lagu gaadhay maad aragtay adoo weliga? Eeg fiiri, ani xaqiiq baan ka hadlayaa saaxiib.
Sheeg. Ee bal sheeg waa kaas.
Eeg waan kuu tirinaya, waan kuu tirina, dhegeyso.
Sheeg waa kaas.
Daarood ahaan baan u tirinba. Okay, Haroreys waa Yabare weeyaan. Shabeelley waa Bartire. Qabri Bayax waa Abaskuul. Mula waa Abaskuul. Magaalada Jijiga waa Bartire iyo Yabaree weeyaan.
Ma magaalada lafteeda dee doodaadu dood fadhida maaha.
Haa, macidaan iyaga ahayn baa ka noqota maayar.
Weligii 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 ma maqal waxaanu ka warramayo, weligii ma maqal nolosha.
Waa waxa waa Labada booq labada markaad Daarood tirinaysa booqna
Maya. Dee dhulka
Waar waa beenaale.
waa maya waa bal naga aamusee waa kan bahawar muuse
War haada waa runtiisa de ninka muudka markay gashay
Wareedha wani ona ma been baad rabtaan mise run saaxiib?
aamusa inaad
Anu waa idinka tegaya haddaad been rabtaan.
Waa kaalay, waa maya Deegaanada markaad
Been isku sheega. Laakiin
Hadda noo sheegay.
tirinaysa labada Daaroodka booq waa booq iyo waxbaad tirin lahayde. Iminka Jujiyo waxaad leedahay ayay yaalla, maxaa ka yaalla? Afar qof baa ka yaalla.
Faafan baan tirinaya, faafan wareedha.
Dee Faafan maxay ku leeyihin markaas aad tiraahdo degmada Faafan aad tiraahdo, Jigjiga lafteedii baa timi oo caasimadii Caasimadda Daarood muxuu ku leeyahay?
Iyagaa leh. Iyaga unbaa wax la weydiiyaa Jijiga. Jijiga iyaga la weydiiyaa saaxiib.
Dee maya
Ogaadeyne lama weydiiyo.
Iska daaya cidda le baan ka hadlaynaa iyo cidda degan.
meel ay minority ka yihiin baa rabtaa mise meel ay majority ka yihiin oo iyagu ay maamulaan?
Iyaga iyagaa leh iyagaa leh. Inaadeer, cidaan iyaga ahayni maayar kama noqoto dee, kamana noqon karto. Haye, yaala markaa waa dadku may waalan yihiin horta mise anaa waalan?
Dee waa Dee wixii baa kuu bilownaynba waa labada booq tiri haddaad wax tirinaysaa kuu saxi degmooyinka Daarood haddaad doonayso.
Maya.
Maya.
Inaad
Wareedhe, war faafan baan ka hadlaynaa.
Dadkii u dhashay haa sonkortii.
War haada inaad erow ninka maxaad ugu haysataa?
Dadkii u dhashay.
Waa runtiise.
No, no, no. Dadkii u dhashay.
Eeg ma war inaadeer inaadeer ma ninaan Bartire iyo Yabaree ahayn baa maayar ka noqday Jijiga?
Naadma adaa waxaad fahansan waxaad garanaysaa laga warraa inaad
Miyaad waalan tahay? Xageed ku maqnayd?
Haa. Haa, way ka noqdaan.
Yaa ka noqday?
Way ka noqdaan.
Weligeed lagama noqonin, weligeed intuu adduunku jiray ninaan Yabaree iyo Bartire ahayn weligii kama noqonin Jijiga maayar.
Ay adaa aaminsan tahay, waa saxe, waxaad adu aaminsan tahay waa waxaad
Adaa aaminsan maxay tahay? Weligee baa arkaya.
Isaaq baa ka noqday, mar buu Isaaq ka noqday walaalo.
Waa waxaad adu Waa waxaad adu aaminsan tahay wey.
Weligii kama noqonin, weligii. Weligii kama noqonin. Dalkan waa dad waran Soomaalidu.
Ninka hadalka soo dhigay noo geysaan. Waaryaadeen, ninka hadalka u daa soo dhigay dee.
Karjaali
Wada dee ka hadli maayo, ninkii been buu isku daray inaad nin weyna waa la moodaa markuu hadlayo.
War wuxuu doonaa isku dar, waxaaga isku darsan, u daa ninka wixiisa.
Eeg, marka haddaad hadlayso si laguu fahmo dooda qurux badnayo
Wareedhe wareedhe war inaadeer
Reedha dadka afka lagama urure.
xaqiiqo ka waran waa bal adu muur naga galde.
Haya walaalo, wax yar aan anigu dhex gale.
Inaadeer magaalada
Inanka afka uga kaca, waa runtiisa.
Muur naga galmiyo.
Meeshan Daarood baa ku badan, dir oo dhan Ogaadeen baa ka badan. Imika run buu sheegaya. Yaa ka maxay ahaydee, Jigjiga yaa ugu badanee haysta? Nimankan uu tirinayo o dhan waa Daarood de walaalo.
Jiga sawiro baa haysta.
Doonaa ale waxaas ku caanamaalay maadiisa xoolihiisa.
Soomaalay. Waariye. Inaadeerow.
Waariya dhagalow.
Ya.
War waxa ninka ku caanamaalay u daa wixiisa ha dhamaysta hadalka markaaga ku soo gaaro.
War ninkan cafariga ayuu ahaa horta. Ninkan cafariga.
Waxaan muxuu ahaa noo liitaa. War waxay naga tuurniyo abwaagoo liitaniyo.
War Ya.
Iska qalqaliya sidii agoonta.
Waa muur yar galde inaad ina shaqalo
Kuwa dadka ixtiraam.
Niyow Ya.
muur galde tag. Ina shaqalo muur galde inaad.
Aniga war ninkan cafariga sita galka muud ka dheh. Niyow ninkan muud
Ee dooda sidaas
Aye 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 aye, waa bal shaashada qaraaca, bal qolka maslaxaadda ku soo celiya. Inanka Daaroodu gaaya waa xabada ridanaya dirtu yayna ka xanaaqin haddii la yidhahdo Jigjigaa Daarood baa iskale oo majority ah, sababtoo dir waa ka dhex muuqan lahayd.
Maya wallaahi maya.
Eeg meeshii ku qabsan ku qadimaysid looma baahna meesha waad ka muuqan lahayd.
Maya inaadeer inaad Maya inaadeer anigu magaalada
Hey, soo dhamaysta ninkaa la dheerow.
Soo dhamaysta.
Inaadeer anigu magaalada Jijigo uun oo dee dadka anu dadka hadda ila doodaya oo magaalada Jijiga inta aan ka sheegay been ee leh anu umaba aaminsan inay reer Ethiopia yihiin.
Dee waana qaldan tihiin dee. Degan Ogaadeen baa ugu badan. Ogaadeenna maayar kama noqon karo. Dadka iskale meesha magaalada ku taallo unbaa maayarka ah. Waa laba qabiiluun, cidi kama noqoto. Inaadeer liqa weligeedna kama noqonin. Waa Yabare iyo Bartire ayaa iskale magaalada. Midna waqooyi bay ka degan tahay, midna waxay ka degan tahay waqooyi galbeed iyo waqooyi, midna waxay ka degan tahay bari ilaa iyo galbeed. Labadaa qabiil baa degan. Maayarka cid aan iyaga ahayn iyo guddoomiyaha
Ma kala qoto laftarkeedii, bal ka soo dhamow dee, waan arkaayo.
Dumarku waa eeg, naga daa dumarka, dumarkan naga tuura inaan
Inuu dumarku way ku dhaamaan anaga ganiyo waxa madaxa talaagada kula jira
Wardee waxaan ognay ma ogida suldaan ma tuuray.
Waad xadgudbaysaa de, Yushow, Yushow, Yushow.
Ma tuuray de, lalama tuuray, sug.
Yushow, adaa lagu tuuraya, waad xadgudbaysaa. Wareedhaa, waxaanu ka hadlay horta waan soo dhaweynaya saaxiibka Ejina waa yimi, saaxiibka Dhaboolqran waa yimi, waa idin soo dhaweynayaa iyo intiinaa kale gadaal nagaga soo birtay. Waxaynu falanqaynaynaa siyaasaddii iyo doorashadii Etoobiya maalintii dhaweytolo dhacday. Walaalayaalow, beeshii Daarood waxay heshay 14 xildhibaan bay heer federaal ay heshay. Beeshii Diroo jaabajaabo oo isku wada gee, Ciiso, Isaaq, Gadabursiyow, waxay heleen sideed xildhibaan. Beesha Ciise ugu xildhibaana badan, saddex xildhibaan bay heshay. Isaaqii Gadabursi midhmidh bay heleen. Haddaba Isaaq iyaga waa loo garaabayaayo, badanka Isaaqu Etoobiya waa kasoo guuray oo Hargeysa ayuu iskugu soo biyashubtay, awoodda wuxuu saaray Somaliland. Haddaba beeshii Gadabuursi, ukaadi, ukaadi, dhashii Hargeysa, beeshii Gadabuursi way isqarinaysaa social media.
Maya, maya, maya.
Haddii Etoobiya lasoo hadal qaado, shalay maahane doreed baa ugu dambeysay, danbay wada yeelanayaan. Haddii iminkaan halkaa kaga sheekeyn lahaa Boorame, 150 qof oo Gadabursiya intay soo qabsan lahaayeen afkay goosan lahaa. Waxaan ugu baaqayaa beesha Gadabursi ee fayga igu daawanaysa, walaalayaal, kaalay. Maanta waxaa la doonayaa in la doodo, Soomaali wax lala qaybsame ee heer federaal bay taagan tahay. Hal xildhibaan haddaynu geyno, alxamdulilah. Haddaynu ka badsan karnana waynu doodaynaa. Kaalaya ilmaadiraya, sida Ciiseba ay u leeyihiin toddobaan u qalanaa, saddex uma qalanno, hankeenna aynu kor u qaadnay. Markaa mawduucu halkaasuu daarnaa. Dhashii Hargeysa, bal sii daayin adeeray, Daarood siduu 14 xildhibaan ku helay heer federaal isagoo la ogyahay inay Dir kaga badan tahay Etoobiya? Dhabool oo siinaya sultan.
In adeer In adeer, horta dirtu kagama badna ee xaqiiqada hala wajaho. Waxa weeyaan horta markii la yidhaaha Etoobiya reerka Ogaadeen la yidhaha, Daaroodka kale waa ku qurxis ayaa majority ah. Ogaadeen sagaalka gobol ee kililka shanaad toddobay degaan, in yar oo soo raacda oo degmooyin kasoo gasho mooyaane. In markii la yidhaha reerka Ogaadeen la yidhaha, in reerka kusoo xigaa markii la yidhaaho Soomaali, horta halkaa Dir iyo Daarood la dhigo, waa reerka Ciise la yidhaha. Marka deegaanka la eego, anigu dhulka waan wada arkay dhammaantii. Reerka Ciise la yidhaha dhulkiisana waan wada arkay dhammaantii. In yar meesha labadii tuule magaalo imika afarta ku haysatun baanan arag. Waan arkay. Marka horta reerka Ciise la yidhaaho inay Isaaq iyo Gadabuursi ku dherarsadaan oo iyaguna kala deegaana badan yihiin labadaasina ma aha. Ciise sida Ogaadeen majority u yahay buu labadan uga deegaana badan yahay. Marka runta laga hadlayo, magaalooyin waaweyn bay degaan, deegaan aada u fara badan bay Etoobiya ku leeyihiin, oo halkaana Jabuuti xuduud kale, halkana markaad geriga ka baxdo ee Tuli Guuleed lugta ka qaada Ciisaad gelaysaa. Wadada dheer ee Addis Ababa tagta markii hoos looga degay Dambal la maro, tan inay Ilay sameeyey iminka Dambaliya u dhaxaysa tamarta Herar iyo magaalooyinkan kaleba u dhaxaysa, taa markaad lugta saarto Sug walaalo, markaad saa uga dhaqaaqdo magaalada la yidhaaho
Waraa gabadhanaa garanaysa waddanka wallah.
Beena u sheegin, shib shib, ku soco, ku soco.
Tuli Guuleed markii la yidhaha saa looga baxo, geela Ciisahaad u gelaysaa. Tulli Guuleedna cidda iskale waa garanaysaano, waa geri. Haddaba horta inaan kaa hadlayay kii hore Ciise dhulka ma kala yaqaan. Ninkan dambe aan u malaynay inuu Ogaadeen yahayna waxbuu qalda. Waxa weeyaan horta gobol waliba waa afar degmo iyo caasimadda. Degmooyinkii qabyaaladda Ina Ilay magaalooyin ka waaweyn oo Jigjigaba ka caasimadsan oo anagu leenahay baa ku yaala gobolka Faafan duleedkiisa, lama siin degmo. Magaalada Dhagaxle aniga reerkaygaa iskale. Waxaan ku iri Shabeelley ood aragtay Oo waxaan ku uri afar buula ayuu yidhi ee tiraahan waa degmo, waa tii la isku diiday arrintaa la laalay. Marka xaqiiqada laga hadlayo, afar degmo weeye. Degmo Gadabuursi baale, degmo Isaaq baale, nin yahow, degmana Gari baale. Gari baad meesha ka saartay. Tuli Guuleed waxay ka tirsan tahay gobolka Faafan, waana magaalo weyn. Gari baa iskale. Maxay ahayde, Awbare, Xarshin iyo Tuli Guuleed iyo Qabri Bayax weeyaan. Waa ti Qabri Bayax markaa ismaamul la siiyey sida Wajaalo oo kale. Iyadoo ay gaar isu maamushay ka baxday Faafan, ka hoos baxday. Ma garanayo waxay ku bedesheen marka Abaskuushu. Marka taasi waa taa. Horta waa afartaa degmo gobolka Faafan, gobol walbana waa sida caasimadday noqoto. Horta caasimadda boqolkii shan konton ha walaal. Ha taa hadday ku bedesheen ma sheegin. In waxa weeyaan caasimaday noqoto.
Harooreysna.
Walaalo, waxaan kale waa ma garanaya, laakiin horta afar degmo iyo iyo caasimadii.
Gabadha way saxantahay, dhegeyso. Waa gobolkii Faafena hore ka hadlaysaa iyadu, gobolkii Faafan asalkii bay ka hadlaysaa.
Haa, dee walaal, waxaan dambe waa tii la diiday, xataa mar laysku diiday. Markaa dhegeyso, caasimadaad ka hadlaysaa. Horta caasimadda reerka Isaaq la yidhaha ee meel walba intay oo bannaan intay guri ka dhisaan ka dhaqaaqa ama Soomaalida kale ku cidhiidhido ayaa Xabashi kuwa la wadaagaya. Markii la degay Jigjiga la magaaleynayay, xaafadda Siiro Aandhi iyo Siiro Uleed soo wareyso, yaa iskale histarigeeda raac. Dadkii lahaayee degay waa la yaqaanay, galbeedna ka degan, waqooyina ka degan, waa reerka Isaaq la yidhaha. Deegaanada Jigjiga markii la eego, cid uga dhowi ee dhulka ku teedsan oo kaga tiro badani ma jirto. Haddii galbeed laga maro iyo haddii bari laga maraba. Adigu horta markii la magaaleynayay saasay ahayd, laakiin deegaankeeda markii la idhaa dadka xaabada keenay ugu dhowey waxa weeyaan waa Akishe, waa Sheekhaash, waa Geri, waa Jaarso, waa Abas, waxaan ujeedaa Bartire, waa Yabare. Bartire iyo Yabare laba jahay ka degaan, jahada bari iyo jahada waqooyi bay ka kala degaan niyo. Yabareegu waxay degaan marka loo socdo dhinaca Awbare iyo Lafa Ciise iyo jahadaasay degaan. Dhinacan bari marka la eeganayo Cadceed kusoo baxna waxaa ku badan Bartiraha ilaa koonfurta israacsan.
Oqolada Gadabuursima been bay ii sheegtay, waan degnaa bay gulahayn. Shaashadda garaaca.
Walaala, Gadabuursigu waxay u jiraan inta ay u jirto Gobyare. Iminka Gobyare Jibriil Abakor baa degan, dee maxay tahay, Lafa Ciisena Gadabuursaa degan. Labadaasi markaa qiyaasta aan qiyaasayo isku in bay u jiraan baan isleeyahay magaalada Jigjiga. Midna waqooyi buu yar xigaa, midna bari buu yar xigaa.
Siday Bartiriya Yabaree ku yeesheen? Bartiriya Yabaree baa loo daba fadhiyaa.
Hadda dhegeyso, deegaanku isdaba yaal yaallaa.
Eegata Bartiriya Yabaree.
Walaalo, i dhegeyso, ma laha Bartiriya Yabaree keligood. Magaaladaasi boqol iyo konton qoys Hadda dhegeyso walaalo.
Dee maayarka iyagun baa ka noqdee. Maayarka cidaan iyaga ahayn kama noqoto, waad og tahay.
Macnihii dadkan aan kuu tirinaya iminka Isaaq iyo Gadabuursigu
Ama taasaa lagu yeelanayaa marka.
Dee haa.
way daba yaalaan. Balse horta in adeer waxbaan kuu iftiiminayaa. Annagu markaanu Isaaq nahay madaxweyneaanu ka noqonay kililka shanaad, Ciisena wuu ka noqday madaxweyne. Laba wasiir bay leeyihin ama saddex wasiir. Ciisuu bergi dhaweyd waan ogaa saami qaybsiga, xataa gabooyaha uu kusoo daray ina Cagjar waan joogay. Isaaqu laba wasiir bay ku leeyihiin. Gadabuursina inuu wasiir buuxa yahay iyo inuu wasiir ku-xigeen yahay labadaa ma garanayo, ma xaqiijin kara, idinkaa taa soo ogaan kara. Marka markii la yidhaaho federaalla, ninkii ugu horeeyey ee ugu saameynta badnaa Itoobiya oo dhan wixii soo maray madax Soomaali, Cabdinajiib Xuseen buu ahaa, nin Habarawalo ahaa. Ee saddexda xil mar isku haystay ee Meles Zenawi mooye nin ka sarreeya Itoobiya aanu joogin. Waa tii la dilay ee la qaarajiyey, naftiisa uu ku waayey. Waxaa ku xigay ninkan Gure ee Axmed Shide. Hadda waxaa ku weheliyey nin Ciise ah iyo nin Isaaqa, ina Ciid Daahir iyo ninkaa Ciise.
Waa la soo eriyey ina Iid ma joogo. Waa laga soo saaray, waa la soo eriyey.
Wallahi taa ma ogi. Anigu kale ma ogi saddexdaas ay noqdeen.
Bishii horaa laga soo eriyey.
Ciisena madaxweyne waa noqda nin yahow. Isaaqna Somaliland ma tegin, Etoobiya wixiisa wuu ka cunaa.
Oo kaale, annakana maxaad nuugu riixi weydeen mar madaxweyne nimadka? Oo kaalay, dirtu waaba xaasidiinba, dirtu waaba xaasidiinba.
Ramadaankuna way ka cuntay.
Ciisiya Isaaq waa laba xaasid, Jaarsana way ka daran tahayba. Yaa maxay maad naga naxdaan oo aad tidhahdaan qolyahan Gadabursi markuu raaxa faanka iyo taariikhda ha u gasho, mar baanu ka noqonay madaxweyne kilidhka ayaan iminka odhan lahaa, mogta.
Maya, insha Allah idinkana way soo mari
Waa laba waa laba tuug abwaanhago, wax lagu faana maahana, annagaba laba tuug baa noo soo noqotay madaxweynaha.
Madaxa naxan
Idinkana in adeer way soo mari doontaa.
Horta Ciise Ha xaqirina Ciise, Dirdha buu leeyahay isagiyo Gurgure.
Iska suga.
Waa mahadsantahay inaadeer. Aftir baa Daaroodaanu kula hadlaynaa, hana kala jejebin. Ee Dhaboolaq baynu siinaynaa. Dhaboolaqow, nimankii Daarood 14 xildhibaan bay naga qaateen. Meesha waynu ku dulmanahay. Shaashada garaaca.
Horta waa ku hambaleynayaa nimankaa Daarood, xitaa sideedan noo hadhay inay naga qaadaan bay ahayd, ma garatay? Waayo raggu hadday shaqaystaan lagama masuugo. Niyo dadka inta badan ma garanayaan dhulkii, laakiin wuxuunba iska akhriyayaan. Iminka ninkii inanta ka horreeyey baan dhegaysanayayo, wadda cad buu isagu keligii jeexday. Qabri Bayax baa wuxuu siiyey Abskuul. Qabri Bayax waxaa degan nimanka reer Axmed Cabdalla la yidhaha, Sacad Muuse iyo Akishiya Abskuul, sidaasaa degan isagu, laakiin Abaskuul only.
Wallahi
Hada Soomaalida waa riwaayad wallahi.
Waxaasaan diidanaa Dhaboolaq, waxaasaan ka dagaalamaya.
De waa riwaayad wallahi.
Wallahi waa been runtii taasi.
Ma qabri Ma qabri bayax
Idinkuna maydaan garanayno, kamaydaan qaban, ma garatay?
Abaskuul malabaad leedahay.
Gawdha, idinkuna maydaan garanayno, kamaydaan qaban. Horta Jigjiga meesha la yidhaha ma faafan. Markii hore waxay ahayd shan degmo, laba toos Oromaa u qaadatay iyadoo la daawanayo. Fayaambulo iyo Baabuli iyo Jinacsane Wixii oo dhan waxay raaceen Oromay raaceen, ma garatay?
Jinacsana iyo Baabuli.
Ee hadda annaga naga soo jeeday tuuggaaba ka yimiiba.
Eeg, taa halkaa ku daa. Waa intii horean ka hadlaya. Maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay Jigjiga, waxaa soo hadhay Qabri Bayax, waxaa soo hadhay Xarshin iyo Awbare. Intaa Daarood maxay ku leeyihin Jigjiga? Inkastoo qayb Arab la dego, laakiin haddana iyagaa u badan. Horta magaalada wuxuu yidhi cid kale maayar kamay noqon. Been baad sheegtay. Maxamed Xaashi Cilmi aabihii baa maayar ka noqdo, ku dhintayba oo lagu dilay.
Xaashi Cilmi 50 guri buu ku leeyahay, haya uleed iyo haya Andi.
Eeg.
Waa goorma? Waa goorma?
De waa goorma imika?
Mama
Warqad iyo qalin qaado.
Dee sheeg.
Jooginba mama idaan joogin.
Dee sheeg.
Warqad iyo qalin qaado, annagaa kuu dhiganaada.
Dee inaad sheeg, dee inaad sheeg.
Take it easy. Horta biyo qabow caboo fadhiiso. Ninkan kula hadlaya waa nin meeshan bit by bit u garanaya.
De maya, sheeg goorma ka noqday.
Horta bal ninkan ogaadeen u daa hadalka, ninka u daa, ninku
Xilligii dhargiga
Haye.
waa hadle, hadalka u daa, hadalka ha watee. Soco, Dhaboolaqo.
Eeg, Maxamed Xaashi Cilmi aabihii baa maayar ka ahaa, waa lagu dilay. Isa qoladii Sacad Musene waxay dileen suldaankii iyo Bareega. Waa xilligii Etoobiya la dagaalantay laga soo saaray magaalada. Magaalada gebigeeda nimankani intay soo galaan bay ka carraabi jireen, soo moogta? Guryaha ugu badan waxaa ku lahaa, Allah u naxariistay, Xoogsade iyo nin Geesood la odhan jiray iyo ina Xaashi Cilmiga. Downtownka dhan iyagaa haystay. Bartire buugga laga waa ma maqashay? Buuraha intay kasoo daadegaan oo ka adeegtaan bay ka noqon jireen. Waa taariikh waxaana ka hadlaya, waa xilligii dhargiga, ma foga, waa yesterday. Taa markan ka soo dego Jigjiga, markan iyaga u daayo, Qabri Bayax haaf waxa leh qolada Agshiya Isaaqa, haafka kale Laba Iskuul baa leh. Xarshin baa soo hadhay oo degmaa oon cidilo lahayn qolada Isaaq. Waxaa soo hadhay meesha la yidhaa Aw Barre. Dhibaatadu waxay ka imanaysaa saddexdan qoloed ka sheekaynaysaan, midna ka kale waxba uma ogola. Isaaq baa xitaa waxba soo ogoleen. Haddii iminka la yidhaa Isaaq, Isaaq misuu degaa? Wuxuu degaa degmada Gaashaamo, wuxuu degaa Daroor, wuxuu degaa Xarshin, Qabri Bayax haaf buu degaa iyo Wajaale. Yaa ka dhul weyn? Midna ka kale waxba uma ogola. Iminka degmada la yidhaa Gaashaamo waxay ku jirtaa degmooyinka ugu dhulka weyn leh. Shan degmo bay ka dhul weyn tahay, laakiin in gobol laga dhigo dee qoladeedii baan doonan, umama baahnaba, way soo yaacayaan, Hargeysay joogaan. Taa halkaan kaga imaado. Samaroon iyana sidoo kale way soo yaacday.
Awaaraa gobolka laga dhigay.
Ma awaara maa, waa Daroore, dhegaysanayo.
Waaba laga dhigayba, xafiisyadiiba la dhisayaabe.
Inaad dhegaysada waxaan waan ku garanayaa. Samaroonna sidoo kale.
Mudgalde ninkan Daaroodow, ninkan Daarood hadalka xamili maayaba, waaba nin waalanba. Shaashada garaaca.
Samaroonna sidoo kale way soo yaacdo, Somaliland bay soo wada gashay, ma garatay?
Waa runoo Waa runoo, dirtu waxba iskuma ogola, way isxaasidayaan. Isaaq iyo Ciise iyo Akishi iyo Jaarsi iyo waa la iswada caayaya. Ku soco ballaan dheere, Dhaboolaqo.
Eeg, Samaroonna way soo yaaceen oo Somaliland bay iyaguna soo galeen. Halkaa wax ka fahmi leedahay waa halkaa. Somaliland say uga doobiyaan kililka uguma doobiyaan. Ciise reerka laydhaa isaga waxaa laga dhigay dhagaxan baabuurta loo dhigo. Waxaa lagu yidhi madaxweyne ku-xigeen baa tee dirta naga hor joog. Isaguna dirtii buu ilaalinayaa Ciise. Halkaa ma dhaafo isaguna, ma garata? Madaxweyne ku-xigeen symbolic-aa la siiyaa. Waxaa lagu yidhi algaa dabaq halkaa naga ilaali albaabka yarna looga soo gelin. Marka inaadan haddaad aragtaan nimankii inay meeshii ku baashaaleen, dee xaq bay u leeyihin, waayo wixii way soo shaqaysteen. Dhul kale iyagu imika uma yaacayaan, dhul kaley leeyihiin, kanay ilaalinayaan, kanay degmooyinkii badsanayaan, wax walba way ku darsanayaan. De waa laandheeranimo.
Cid kaga daba hadli kartaana ma jirto. Qolyahan halkan Somaliland gudaheeda isku waalwaala, xaggaa markay tagaan simbal baa lagu yidhi aamus, way aamusaan. Wallahi inaanay kelmad celin karin. Sidaasay u nool yihiin kuna jecel yihiin. Marka anigu la yaabi maayo maanta haddii xildhibaanadii looga batay, berrina waa looga badanayaa, saadan baa looga badanayaa. De ninkii shaqaystan baa inba nin baa wuxuu yidhi intaan tiim beertay baan tamaandho u ooyaya, ma garata? Waxaad beeratunba kuu soo baxaya. Haddaad marka hore waxba beeran weydo, ninkii dariskaaga marka wixii u soo baxaan dee kuma qabsan kartid, isagaa beertay ku tabcay. Marka inaad qolyahan halkan iminka ka doodaya.
Asalaamu calaykum. Abu waan ku salaamay yadii asxaabtaadaba.
Calaykum Soo dhawow inaad, soo dhawow.
Wacalaykum salaam walaal nuudga ku soco dhamaaloqo waan kaa qaaday, soo dhow walaal.
Dhaboolaq wuu dhammaysanay, laakiin waad igaga raalli ahaanaysiino. Ku soco walaalo.
Haye waaye walaal. Marka qolyahan iminka halkan ka doodaya, horta dirtu dhul badan bay degan tahay. Liibaan baa laga soo bilaabaya, soo Liibaan waana dhulka haddaad aragto ugu populationka badan kilka shanaada lagu sheegayo. Waa saddex gobol, waa Liibaan, waa Shiniile iyo Faafan. Saddexda gobol ee populationku majoritygu fadhiya waa saddexdaa. Saddexdiina haddana way ku badan yihiin, haddana waxa ma soo saarayaan. Oo dee Ciisahan laftiisa Jabuuti baa u shidan, soo moogta? Xaggan maba soo eegaba inta badan. Madaxweyne ku-xigeenka samboligana waa loo dhigay, halkaana fadhiyaa lagu yidhi. Marka nimankani dee waa shaqaysteen, Ilaahay baa runta jecele. Meeshiina iyagaa madaxweyne ka ah, iyagaa maamulka ah, way wadaan. Eg, waxaa lagu leeyahay Harooreys baa degmaa. Innaa lilaahi wa inna. Weligiin ma aragtin Harooreys? Markaad Wajaale ka baxdo eed Gobyaray gasho way kuu muuqataa, Jigjiga way u muuqataa, soo moog? Taasaa degme laga dhigay. Dhul 200, 300 kilomitirna weli degmo maaha. You see, qaabka loo shaqaysta waa qaabka noocaas. Marka waqti dheer bay qaadanaysaa in nimankan lala challenge gareeyo. Waxaana loola challenge garin karinoo kow ka ah dee ciddii la challenge garin lahayd iyadaa challenge iskula jirta. Samaroon Ciise iska ilaali, kan kale Wasaaq iska ilaali, xaggan garrii, gurgurii, gariirii. Ummadda aan kuu sheegaya tirada intaa leegleeyay hami ma laha iyo qami ay wax ku noqdaan. Nin walba tuulo yar buu iska dhex fadhiyaa, tuuladaa yar buu waagu ugu baryaa, gobolkaa ugu dhacaa. Dadkii indhaha u noqon lahaana meel kale eegayaan. Eg, hadda Isaaqu waa quwad la iska ilaaliyo, qoladan Ogaadeen iyo qolyahan iska ilaaliyaan, laakiin iyagii baaba isku maqanba, Somaliland bay ku dawaqeenba, saasay isaga daba wareegayaan. Taa nimankiina barkin dheer bay qaateen, alxamdulilah. Waa Ciisihiina waxaa lagu yidhi madaxweyne ku-xigeenkaa yar ilaasho. Samaroonti waa tan, iyadu iyagii Ciisihii madax iskula jiraan. Marka nimanka aynu u hambalyeynaan leeyahay, sideeddaa xildhibaan haddayna siiyeen de waaba laandheeranimo, ma garatay? Anu waxaan islaabo ka yar baabay bixinayaan, ma garatay?
Sax, taasaad qabtaa, aad baad u mahadsan tahay. KGG baynu siinay KG walaal, adiguna isu kaayo sheeg, ma Dir baad tahay mise waxaad tahay Daarood?
Waraa Waraa Niyow, war meena nin Ciisaan ahee saaxiib, horta Waxaan ka waxaan ka hadlaynaa xildhibaanada mataqa
Haye, ku soco walaal. Reer Etoobiya ma tahay mise waxaad tahay mise reer Jabuuti baad tahay?
Saaxiib, ree Ethiopian eh.
Ku soco, waad kala garanaysaa friidkaygii shaashada qaraaca ilmaadeeraya.
Deegaanka saaxiib waxaa loo qaybta Maadir iyo Ogaadeen maahane, waa Absame iyo Dir weeyaan. Daaroodka kale waa lagu qurxinayaa. Marka si loo eego dhowr iyo tobanka xildhibaan ee Daaroodka ah, wuxuu jaanis ku helay Ogaadeenku waa Absamaha. Absamaha jidwaq besa soo raaca, jidwaqiina de waa Jijiga besa ma dhaafayo. Marka saamigii Absamahoo dhan Ogaadeen baa urursaday. Dir bay noqotay. Maxaa sideed ka dhigay? Dee Dir iyadii baa badatay, Ilaahay baa badiyey. Gurguraa imiday, maxay baa imiday. Marka dee nimanka tolkeena ee Soomaaliyeed ee Ogaadeen inaan u hambaliyeyno oon dhahno dee Ilaahay baana badiyey oon u qirno, taas waa dee waa raganimo weeyaan. Ta kale, deegaanku dee maanta uun waxaa yeedan Etoobiya lagama soo dhaadhicine, dhowr iyo sagaashankii baa lasoo dhicay, 91-kii, 92-kii. Constitutionkii la dhigay iyo nidaamkii waqtigaa yaalay unbaa wax lagu maamulay oo u yaalla. Hadduu Ciise ku-xigeen helay, hadduu Samaroon wasiir helay, hadduu Isaaq wasiir helay, wax maanta la dhaadhicinayo la googoynayo maaha. Haddaad maqasho gobol baa laga magacaabina, faa'iido u soo kordhinayo reer hebel ama qolada loo magacaabay ma jirto. Dastuurku u yaalla deegaanka unbaa wali u yaalla. Taa waa inaad fahamta horta. Mid kalena way jirtaayoo qabiilo waxaa jira waagii hore reer hebel hadday intaa hayin maxaan u heli weyna yidhaahdo, dee xin wax ku helaanba gobol hebel maxaa reer hebel u heli waaya yidhaahdo. Marka saaxiibayaal, nimankan ee Daarood Siiba nimankan Absame ha la yidhaahdo hambalyo, dee deegaanka way usoo xabadariteen, way usoo halgameen, maxaan ku dhahay, way soo duur bay usoo galeen. Nin shalay deegaanka yimiday baa doonaya inuu 10 wasiir helo ama 10 xildhibaan. Nina dhowr boqol oo qof baa kaga dhimatay oo u halgamay. Marka inaas barbar dhigno dad mataqaanaa dee deegaanka looga dambeeyo waa mushkilad taasi. Dirtuna waa ururis weeyaan, wax dir la yidhahdo tuma wajirmaa ururis. Nin kastiba reerkiisii waqtiga uu deegaanku soo dhaadhacay xaguu ka ahaa weeyaan. Ciise xaguu ka ahaa deegaanka waqtiguu soo dhaadhacay dhowr sagaashanka, labiyo sagaashanka, waqtiguu soo dhaadhacay oo Itoobiya ka soo dhaadhacay, muxuu Isaq ka ahaa? Ciise muxuu ka ahaa? Samaroon muxuu ka ahaa? Garre muxuu ka ahaa? Gurgure muxuu ka ahaa? Waa inaas weydiino weeyaan. Deegaanku mid maanta la qaybtamaya maaha, mid constitution leh oo dastuur leh oo xeer hoosaad leh weeyaan. Marka inaad keyo waxaa daba dhaqi maayade waa sidaas. Daba dhaqi maayade waa sidaas.
Afkaa ku hadal dee Ciise, adu Ciise ma matashide, afkaa ku hadal dabaldhilifyo.
Waan idin siinayaa walaalayaal, waan idin siinayaa ixtiraama.
Fikirkayaan ka hadlaya ku Ciise kuma hadlaye, dhegeyso.
Ha, af Ciise, af Ciise, af direedna midna kuma hadlaya, fikirkiisa unbuu ka hadlaya. Okay, soo koob saaxib.
Anu fikirkayaan ku hadlaya.
Soo koob inankaasoo aad baad mahadsan.
Maxaa kaa xanaajiyey? Maxaa kaa xanaajiyey?
Okay, aad baad Okay, aad baad umahadsantahay walaalkayow, aad baad umahadsantahay walaalkayow. Aad baad umahadsantahay. Gariraac baan siinaynaa, mujaahidkii weynaa baa jooga, siyaasigii Gariraac 9999. Ma nala joogtaa? Ismaqal ma jira?
Yar baan igu soo noqonaya, sii wata hawsha.
Okay, mujaahid AJ baan siinaynaa, siyaasigii weynaa AJ reer Gaashaamood ma joogtaa? AJ reer Gaashaamood. Meeshii waana lagu hufay de, meeshii haddaanu dirtiinahay waana lagu hufay meeshii. Absamaa beerka naga laaday, waanu jahwareersannahay iminka. Maxaad ku darsanaysaa?
Walaal, goormaad iga boodsiisay? Wuxuu hoos buu socday dee, hoos town maa loo wadaa in adeer yaa mar haddee dadka kale way soo hadleen.
Ma waan ku siinayaa sugaadaad soo gashay, waa laga alxamdulilah baa xataa ka horeysa.
Waan ku dhiibayaa, wax badan baa odhan maayo anigoo horta dee runtaa wanaagsan dhulkaa ma kala aqaano personally. Laakiin dee taariikhdu nin waliba kale wuxuu ka maqlay unbuu ka sheekaynayaaye. Horta dee meesha deegaan qadiimiya baa dirtu ku ahayd oo aasasayaashii u horreysay ahayd. Deelo deegaanka Soomaalida madaxdii horreysay bay ahayd. Waxaasoo dhan waa la ogyahay. Soomaalida waxaa ku maamaadaa aabbahay baa geel anaa dameer labaa dhaawa. Waa my son here. One second, raalli ahaada.
Ay waaye, waa qoladeedii horta Gadabursida maanta way dhuumatay. Laa ilaaha illa waar ilmaada rayaal, maxaa dhacay dee?
Marka Marka waxa weeyaan
Yaa.
Abwaan hagu wax yar ii
Shaashadii qaraaci maayaan qolyihii Gadabursi, way dhuunteen moogta.
Inaar one second. Waxa weeyaan Marka
ku soco.
Yow.
Waxa weeyaan
Haa, waa dee kan hadda iga horreeyo kale waxyaabaha.
Ak walaal hukaadi, ak inaad yarkaadi waa ku siinayaa.
Ee jima maqla, laakiin ma keligay baa mise waa dadkuna way ila qabaan ma ogine.
Maya, waa la maqlayaa. Adiga filimka la watee, adaa mucaarid ee Aadan Faarax baad ku kacsan tahay. Sii daa AJ.
Maya, wallaahi ninkan baan maqlin, ay jima maqlin.
Marka waxa weeyaan inaad horta meeshii waa rumo doorashaa ka dhacday. Waxaan ku idhi taayirkaa layna mariyey, waxaana keenaysaa dadku waxa uu Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam uu ka digay waa tafaraaruqa. Tafaraaruqa waa lagu jabaayo, laguma naaxo. Waxa maanta maxay tahay halkaa ina dhigayna waa tafaraaruqa. Haddaynu dirnahay nimanka waxa mideeyeyna waxa weeyaan maxay tahay maanta inta halkaa iyo darajada u gaadheen waa unitedka iyo maxay tahay isku duubnaanta iyo isku tanaasulka. Marka dee innagu intaynu gondaheenna eegana aynu maxay tahay Burciya Hargeysa hoos ugu soo laabananay iyo Boorama. Waa adigii haddeertoona halkaa dee kaga dhawaaqaya lahaa haddii aan maanta Boorama ka hadli lahaa 2 milyan oo marodilaaca halkaa ay soo geli lahaa. Been maaha. Haddaad Hargeysa ka hadli lahaydna Ilaahay yaa bugu keeni lahaa iyo Burciyo Berberaba. Marka daniyo haddii aad Dadka challenge garayn weydo ood baawarkaaga iyo awooddaada muujin weydo ood midaysnaan weydo oo ekisha inta yaree maxay tahay joogtaa gaar noqoto oo inta yaree maxay tahay Samaroon gaar noqoto oo inta Ciise gaar noqoto oo inta Isaaq gaar noqoto, iyagoo ugu deegaan ballaadhan. Dee saddexdii sacee maxay tahay uu dee la kala khiyaameynaya ayuunbaad noqonaysaa. Marka nimankaas waxaan leenahay anagu hambasa, waayo dee doqonta waxaa la yidhi hawlo gargaarin hana gargaarsan, doqontii bay noqonay. Markaa nimankaasni waan hambalyeynayna, innagana halkaas dhigne ku socda mawduuc qurux badan weeyaan. Dee afna waxba laguma qaadan.
Abwaan raagaye.
Okay, aad baad u mahadsantahay Arabio. Walaal, waa ku ballaadhin, laakiin waa maygaa lagaa yar horeeya, waad sugaysaa. Alxamdulilah baan siinaya. Alxamdulilah, alxamdulilah, may maqlaysaa? Alxamdulilah.
Yeer horreysii Araabiga, yeer horreysii.
Okay, Arabi baan ka horreysiinaya. Cawleed, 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 may maqlaysaa?
Haa.
Aye, madir baa tahay mise Daarood, saaxiib?
Ar waxa maad Soomaalinimada un ku daysidaa in adeerow.
Qolomaa tahay? Doorashadii Etoobiya laga hadlaya heer federaal.
War waa cadi. Haa, doorashada Itoobiya baan anu ka hadlayay walaal, waxaan isweydiin rabay.
Qolomaa tahay?
Sababta
Qolomaa tahay?
Waa bal qoladu walaal ha noo dambeyso, qolada waan dambaysiinaynaa, jeer joogsa walaal. Waxaan isweydiinayay
Ii keen hooye, haddee xaydka heshay ii keen. Waa mahadsan tahay. Ku soco ee Arabiow, ku soco, sii daa.
War horta waan salaamay. Goob doorashada federaalka Itoobiya horta intana ansaxa waa lasoo gudbiyey, gobol kastaba inta kasoo baxday federaalka Itoobiya waa lasoo gudbiyey. Gobolka Faafan afar xildhibaan baa kasoo baxday, afarkaa xildhibaan oo mid jid waaqa, saddex jid waaqa iyo mid geriya. Gobolka Jararna waa da ogaadeen waxaan kale. Gobolka Sitina waxaa kasoo baxday saddex oo heer federaal ku matalaysa, waa laba Ciisa iyo mid Gadabuursiya. Midka kale Dardhabana waa Ciise oo federaal ku matalaya, Ciise saddex buu ku leeyahay, Gadabuursi hal buu ku leeyahay. Intaa kalena qolooyin kalena hal buu leeyahay, garanaysaa. Ogaadeenkuna wuxuu leeyahay sagaal iyo halka xildhibaane ugu jira, ma garanaysaa, ee Faafan ee Isaaqa. In adeer waa intaa. Maxaa kaloo lahayaa in adeer weliba inaga way nagu duntay Gadabuursi haddaan nahee, inaga maxay noo xala abwaanow? Hal baan la cararaynaa yaa baashan kale dee sawira fataabuugdan la waday.
Gadabuursi ka soo baxo waayo. Waryaa Rabi.
Waa Cabdi Aadan, Cabdi Aadan, Cabdi Aadan, kan goob doorashada Raabi ka soo baxday, Raabi ka soo baxa.
Ma intaa waanu ka warhaynay. Waxa weeyaan Arabio, laakiin waxaa laga hadlayay beesha Daarood siday 14-ka ku heshay, beesha Dir sideedda xildhibaan ma u qalantaa, waxaasaanu ka doodayn.
Beesha Dir walaal dhegeyso.
In badan In badanna waxaan ka baafiyey halkan beesha Gadabursi. Aad baad ugu mahadsan tahay maadaama ad ii timi siyaasadda Etoobiyana aad u dhun dalosho.
Haa, in adeer sababta in adeer aan kuu falanqeeyo beesha Ciise sababta ay ku heshay iyo sababahan reeraha ay ku wadeen. Dee reer kastaba laba goob doorashuu leeyahay, Ciise laba goob doorashuu leeyahay, inaguna hal goob doorashaan leenahay. Marka waxa la isku dhaafay waa goob doorashooyinka. Innaga markaynu Gadabursinahay waxay naga maran goob doorashadii gobolka Faafan ee federaalka oo bare ma lihin. Rag baa inagu matalaa saddexdii xildhibaan heer federaal mijid waaqdhaa isku qaatay oo halkaa ina marorsado gobolka Faafan. Gadabursi waa ku ceebeysan yahay. Dee runayna run, nimankii Saaqa xabadooda way kasoo riteen. Wada gobolka Faafan afarta xildhibaan mid Saaqoo dee iide waa la garanaya, iid waa la garanayaa, iyo saddex jid waaq waa intaas. Faafan waxay matalaya afartaasaa matalaysa. Inaga ka ahaan gobolka Faafan maxaa nagaga dhacay? Waa in isweydiiya Bursi, waa in isweydiiya gobolka Faafan maxaa nagaga dhacay. Gobolka Faafan ma ka tanaasulnay heer federaal xildhibaanka noogu matalaya gobolka Faafan maynu ka tanaasulnay? Waa tahay muhiimaddu, ma ogtahay? Marka inaad nimankan ogaadeen ku siyaasad bay ciyaareen. Dee goob doorashooyin bay inaad leeyihiin, degme kastaba goob doorashay leedahay oo xeer federaal oo la socda. Nimankan iminka Ciise oo kale degmooyinkooga laba unba goob doorashada, kuwa kale imika way u raadsanayaan. Iminka Shiniiliya Ayshaca unba goob doorashada heer federaale, kuwa kalena way u raadsanayaan, way keeni karaana. Innaga kuwan kale reeraha kale Dirta aad sheegaysid away goob doorashooyinka heer federaal? Bal hala weydiiyo hal reeroo goob doorashooyin heer federaale. Goob doorashooyin heer deegaan iyo goob doorashooyin heer federaal baa kala jira. Heer deegaan waa degmooyinka, laakiin goob doorashooyinka heer federaal way ka baawrooyin goob doorashooyinka heerka deegaan. Goob doorashooyinka heerka federaal Bal dirtan aad sheegaysid waa la wada yaqaanaa goob doorashooyinka, goob doorashooyin heer federaal xabad xabad bay wada leeyihiin. Ciisa ugu roonoo laba le. Ii sheeg bal dirta kale ee goob doorasho heer labaad ee federaale le, bal ii sheeg inaadeen Ciisa laba le oo Shiniiliya Ishaale bal.
Oo wixii social mediaha nagu harqiyey ee lahaa gaadsan baana la yidhaahdaa, suraana la yidhaahdaa, gariiraana la dhahaa, akishana la dhahaa, dadkaasu aaway markaa? Dadkaasu ma magacuyaal ba Etoobiya maxay ka dhex yihiin? Midda kale, dirnimadu miyaynan wax u jarin Etoobiya? Siyaasi Arab.
In adeer day way jaraysaa, laakiin iyagu iskuma dumna dee, siday iskugu duwan yihiin ma garanaysaa dee nimankan dirtu waa niman daaroodun u shaqeeya, ma aha niman dee iyagu le ma garanaysaa le dee iyagu isku kalsoon oo waa niman gebigooda kala yaacsan. Dadku markay kala yaacsan yihiin in adeer dee waxaa ma qabsan karaane. Waxaaba taa ka horeysaba goob doorasho horta in la keeno soo maa goob doorasho heer federaal, heer deegaan iyo heer federaal baa la keliya. Goob doorasho heer federaala dirta qof aan qabiil waxaan Ciise ka ahayn oo goob doorasho heer federaal oo laba leh bal ii sheeg. Wada hal hal bay saaqo xabad bule gadabursu xabad gariiraan waxaa adii sheegaysa wada xabad xabad.
Okay, gobol, okay, okay, gobol, okay, gobol, si
Ethiopia wuxuu sheegay inuu gobol leeyahay sida Ciise oo kale.
si wacan baad nagu faaftay.
Marka heerka federaal, heer federaal haddii hal goob doorasho usoo biirta dirta, gobollo badan baa usoo biiraya majority.
Haddaynu dir ka nimaadno Waaya, haddaynu dir ka nimaadno, inu hoos gudaha usoo dhaadhacno beeshii Gadabuursi, maxaa tidhi? Gobolka Faafan way ku ceebaysantaho, xubintii ay ku lahaayeen way lumisay baa taagantahay miyaa, siyaasi Arabi?
Haa, taas waa la wada ogyahay oo waata innaga dhexdeena dee nagu maqan weeyaan.
Maxaa sababay in beesha Gadabuursi marka ay ku ceebowdo gobolka Faafan, innagoo isku magacowna inaynu nahay beesha ugu magaranaysaa deegaanka iyo tirada badan la gobolka Faafan, caasimadda dowlad deegaaneedkana kulaalayna?
In adeer sababtaan kuu sheegay dee waa aniga kuu sheegay. Adigu iska daa, waxaad ka hadlaysaa adigu federaal baad ka hadlaysaa ee golihii deegaanka ee Jigjigaa lagaa xaarantinimay inaad ka soo baxdo, adiguna waxaad ka hadlaysaa in adeer inaad federaal baad u hanweyn tahay.
Maxaa sababay markaa?
Siyaasad ahaan baa lagaga awood batay adduunkan. Siyaasad baa inaad siyaasad ahaan bay nimanka Jidwaaq kaga awood bateen. Siday nimanka Jidwaaq ay gobolka Faafan minority Gadaburso uga dhigaana, waa kuwan degmooyin la magacaabaya, sida Daaroodka degmooyinka loo magacaabaya si Garbuuse minority looga dhigo gobolka Faafan. Marka muhiimadda waxay tahay, dhibta taagan waxay tahay in adeer Faafan haddiinan aan sidan ku gaarno waa macal Isaaq, macal Gebi, macal Isaaq gebigiisa ku dar, macal Isaaq gobolka Faafan degan ku dar, hayna kala reebin. Hadday Isaaqii Gadaburso gobolka Faafan degan ayna sidan wax ka bedelin, in adeeroy labaduba waa la isku duldilayaa, ma garatay? Oo waa xaqiiq, waa reality. Nimankaas la yidhahdo nimankaa Isaaqa ayaaba nadhaamaba weli federaalkooga haystaa. Kii federaalka nimanka Isaaq way ku dagaalameen iid dee federaalka Faafan buu ka soo baxay, iid kama soo baxo. Innaga abwaano waxbaan ku weydiiyey, ba dadka soo qaba Gadaburso waxaad weydiisaa waar Faafan xildhibaankii heer federaal ku lahayn iska daaya, kan gobolka Shiniile ee Shiniile Araabi ka soo baxay naga daayo, waxaad keentiin ka dhaha war kii Faafan aaway Gadabursiga weydii. Waa inaad siyaasadaan Gadabursiga isla xisaabtamo innaga dhexdeena xisaabtanaysa gala.
Dee walaal, maxaa soo qabtaa? Way wada dhunteen, Gadabursi oo dhan wuu dhuntay. Iminka dirqi iyo tuubas baad noogu timi. Dirqi iyo tuubas 2 saacadood baan baafinayay.
No, no, no.
Aan lahaa Gadabursime oo Ciisihii oo dhan baa maanta hoosta kasoo qoslayay, Ciisaa hoosta kasoo qoslayay xitaa maanta lahaa wariyaha eebwaankii caawa ku ciirsanta ee lahaa iyo eebwaankii caawa ku ciirsanta.
No.
Way wada dhuntay inaad erta aan ku maqlaya dee inaad way wada dhunteen, maxaa sameeya? Umad dhuumanaysa Boorama unba iyagu aada ugu nugul yihiin, moogta ka hadalkeeda ya.
May muhiim dhegeyso, war dhegeyso, bal muurkay gal in adeer, muurkay gal, inaad muurkay gal. Bal Maxamed oo khayr Allah ku siiya. In adeeroo siyaasadda Itoobiya in la falanqeeyo oo Gadabursiga Itoobiya lasoo foqo, anu waa taan jecelahay. Anu dadka waxa qarsada waa necabahay in adeer, aad baan u necabahay Gadabursiga Itoobiya inuu Somalilander iska wada noqdo waa la ogyahay. Waxaad arkaysaa mid jaaro ugu qoranto calanka Awdeysta xagga kaga saaran yahay, mid waxaad arkaysaa maxay ugu qorantaa waxa calanka, mid Harawe ugu qoranto calanka Awdeysta xagga dambe ugu saaraya. Marka ma annagii baaba wadano, annagii dadteedii waan ilowno moogta. Haddaan reer Ethiopian anagu waan ilowno dan kale oo reer in annagana najafo diyaar baan u nahaysaan, bal waxaan iskaga qaadno inaad Oromo bilaatayaa noqon, ma fahantay? Marka.
Gobolka Faafan inaad goob doorashadaas waa in la soo dhiciyo oo muhiim weja inaad weliba Awbare dadku ma fahansana goob doorasho heer federaal male, waa degmada kale aatan dana ugu populationka badan gobolka Faafan. Nin hadda ka jawaabi karaa ma jiro oo in Gadabursi odhan doona war xakay inagaga maqan tahay. Dhammaantood isma weydiiyaan waxaasoo kale. Goob doorashada maxaa loola dagaalamayaa? Awaan Raago, aan ku fahansiiyo. Waxaa loola dagaalamayaa haddii goob doorashada heer federaal ay soo biirto oo Gadabursiga u soo biirto, gobol buu saa Gadabursiga ku helayaa sida Ciisaha oo kale labada goob doorasho ee Shaaciya Shiniile. Marka nimanka Jidwaaq la nimanka Daaroodka la yidhahdo gobolka Faafan saasay Gadabursiga ugula dagaalameen. Siyaasadaha ninka gobolka Faafan waxba kama nihin, nothing. Saa ma ogtahay horta?
Waayahay.
Kale
Inaad marka Itoobiyadii aniga waxaa laygu barbaariyey Etoobiya Gadabursigu Chinese buu ka yahay. Marka meeshii aynu Chineska ka ahayn la leeyahay siyaasad baa la ciyaarayaa, halkan kale Somaliland ay cabasho taagan tahay, siyaasad Isaaq baana khiyaameynaya, waa siyaasad bay uga dan leeyihiin. Inaadeer markaa dad been isku sheega inaynu nahay ba aniga ii soo baxaysa dee ummad been isku maaweelinaysa inaynu nahay oo aynan inaku waxba ahayn baa soo baxaysa inaad.
Maybay anaa inaad aan kuu sheego baasho, siyaasaddu waa saddex, imika dhegeyso.
Sowkan Ciisuu kalsooni qabee doodaya ee murmaya Etoobiya ka dhex sheekeynaya leh haddaanu dirnahay saddexda sideedda xildhibaan aan la soo baxnay waa caadi, haddaanu maxaa weeyaan Ciise nahay saddexda xildhibaan aan la soo baxnay waa caadi, walaalaha iyaga Absamana waanu hambalyeynaynaa, gadaal baanu ka xisaabtami doonaa. Gadabursigiina way dhuumanayaan. Dirqi baan kugu helay saaka, dirqi baan kugu helay.
War anigu inaad dhegeyso, inaad anigu dhegeyso, anuu cid walboon hambalyaynaya. Ninka siyaasadiisa u shaqeyso lama ninka ragga limitiisa lagama xasto. Anugu ma necbi ninka caloolxumada leh, waxaas ma necbi. Inaadeer
Bal waaye baaq u dir, bal tolkeen baaq u diro, waxaad tidhahdaa boqol qolka soo qabsada, bal qolka soo qabsado kaalaya ka hadla bal ku dheh.
Waxaan fahansan inaadeer yar sug inaadeer.
War dee soo nagay.
Nimanka Ciise la yidhaahdo.
Cumar Cusmaan Raaba, Cumar Cusmaan Raaba.
Muudgal, muudgal, muudgal. Adigu walaal waxaa tahay Ciise kaal bal adigu tee.
Inaadeer maxaa imaad yar Inaadeer yar sug inaadeer. Horta Abwaaraagow Bursiga hal mid baan fahansiinayaa.
Ya.
Nimanka Ciise la yidhaahdo iyo nimanka Daaroodka la yidhaahdo, nimanka Ciise la yidhaahdo gobolka Shiniile saddex goob doorasho keeneen. Hal goob doorasho Gadabursiga gobolka Shiniile la siiyey oo Araabiya oo heer federaal ka saareen. Waayahay, taas halkaasay taallaayo. Saamiga heer federaal aan ku lahayn gobolka Shiniile waan ku haysanaa. Gobolkii Faafan la lahaa saddex goob doorasho la keeno heer federaala, saddexdiiba niman Jidwaaq la yidhahdo yaa isku maray. Afar baa la keenay, saddex waxaa isku maray niman Jidwaaq, halna Isaaq baa qaatay. Degmadii Aw Bare ee gobolka Faafan ka tirsanayd waxaa lagu sidkay degmadii Dambal baa lagu sidkay, ee Araabi baa lagu sidkay, oo goobdoorashada Araabiyaad baa lagu sidkay. Bal inaad cadaalad darrada hadday inaad meesha taalla Ilaahay baan kugu dhaarsoo fiirsay Gadabursi way indhaha isku wada qabanayaan ay wada ooyayaan. Adeer, waxaasaan diidanahay in adeer waxaan anagu mar walba Itoobiya uga hadlo in Itoobiya Gadabursiga inaan soo faqaan rabaa. Markaasay qoranayaan Gadabursiga gobolka Shiniile deganow kasoo Shiniile kasoo go'o, Faafan noo yimaada. Faafan maxaa yaala? Faafan goob doorashadii baa lagu diiday, indhaha lagugu dhuftay. Haye, goob doorashadii Shiniile anagu soo dhicinay baad cidhiri Gadabursi oo dhan maanta ku yahay. In adeero baashaday aan Gadabursitaan isku fahmnayna waa taas. Abwaanow, Gadabursitaa uu gobol usoo qaadanaya waa taa. Gadabursiga gobolka Faafan waxaan ku hadlaanay war goob doorasho heer federaala ka keenanayo gobolka oo nimanka Jidwaaqa indhaha ku dhufta. Nimankan Ciise waa kuwa saamigii gobolka si fiican u qaybiye. Maxaa khaldan in adeer dadka day taasaa inaad u baahnahay? Labadan Gadabursi ee kala dega Shiniile yaa Faafan inaad hadafka ay ku kala duwan yihiin, afkaarta la isku fahmi laayahay ina waa afkaarta. Afkaarahaasoo dhan waxaa la rabaa in banaanka lasoo dhigo, dadka laga iibgeeyaa la rabaa oo afkaaraha lasoo dhigo. Maxaa la isku fahmi lahaa Gadabursiga Shiniile degan iyo ka Faafan degan?
Marka inaad idinku Ilaa may maqlaysaa inaad ilaa qiyaamaha idinku maad isfahmi laadihidin?
Maxaa isku fahmayna?
Marka goormeed isfahmaysaan haddaad Gadabursitiin? Goormeed isfahmaysaan ood aayihiina Etoobiya ku foofi doontaan?
Isfahmaynaa. No, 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 no. Waxaan isfahmaynaa awaan inaad waxaan isfahmaynaa marka gobolka Faafan xaqi Gadabursiga degani ay ku lahaayeen goob doorashadii soo dhacsaan. Markaasaan gobolna ka wada hadli karna, gobolna imanaya dastuurka Itoobiya aan dhigaya. Adeer, nin aanan hal goob doorasho hal federaal, heer federaal, hal xildhibaan kala soo baxaya in adeero oo weliba Shiniilo oo weliba la isku sidkaya, in adeero noqon maysa baashani. Markaa Gadabursiga gobolka Faafan soo qabo, waa la isla xisaabtami. Kii Shiniila soo qabo. In adeero baasha inaga dhexdeena inagu dhex gudantay aan isfalanqayno. Haddii la wada yaacayo, nin walba uu bustaha hoosta gashanayo.
Oo nin ma garanaysaa ninka lagu gowraco, ma garanaysaa, Kamaal lagu gowracay oo xisbigii mucaaradka lagu gowracay, muxaafidka lagu gowracay, oo xisbi mucaarado waraaba utaagoo meelan Etoobiya ka shaqayn ay ka shaqeeyeen niman la yidhaahdo Mustafa Cagjar iyo Aadan Faarax la qaatay. Inaad hortaa socon maysaa deed baashan Gadaburso waa xisaabtamaya inaad yaro indhaha baashu social media noqotay inta indhaha la kala qaaday. Soo waxaad gartamaa Gadaburso gobolka Faafan inaad soo qaba abwaano qofka soo qabo Gadabursiga Shinilana anaa matalaya, ka Faafanna soo qaba inaad labadaasaa isla xisaabtamayna halkaas inaad xisaabta ka mid baashuna xagkaas saami sax ka noqonaya.
Waayahay, waad mahadsan tahay saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Mudigal waxa weeyaan hadday soo qabsanayaan dee 80 qof bayna daawanayso, kolley kama maqna, iyaguna qayb bay ka yihiin. Hase ahaatee walaalkay usaan hore kuugu sheegayba waa isqarin lahaa. Iminka haddaan odhan lahaa Lughaya habar baa ku dhuustay oo dhuusadaa darteed baa loo xidhay, waxa weeyaan meeshaa falanqaa ka dhici lahayd. Somaliland, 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 Somaliland baa raaxadana laga qaadi lahaa. Marka aad baad u mahadsan tahay walaalkay siyaasi Arabi BC Landheere Bahabar Cabdallah ah, madaxdayda, aad baad u mahadsantahay. Alxamdulilah, meyga waan kusoo hordhigay walaal, mar horena waxa weeye waad leedahay, waad ka dhaadhacday.
Haa, waa run wey, oo yar mashquule walaalo. Anigu wax badan kama sii hadlayo, laakiin laba kelmadood oo keliya ka hadlaya. Waxaan ka hadlaya oo keliya hata inay dirtu isku muuqato horta waa dhibaatayada ku dhacday, ma garat? Midda kale, Etoobiya waa meesha weyne intaa leega nin walba meel goosanayo, awoodii u badnayd iyo xoolihii u badnayd iyo maaragtay iyo matalaadii oo dhanna waxa wada qaatay Daarood. Sababta saddexda xabuu Ciise qaatay uu uga tilmaamsanaaday waan garan waaye. Gabadhna way ka hadlaysay, nin kalena uu ka hadlaayay, mid kalena wuxuu weydhi erar erar goote oo nolosheedoo dhan ku xagaabaxaynu tagaynay oon arkayno dhex joognay, ehel iyo qaraabeed dadba ka buuxaan. Goormu weligiiba Daaroodka ma dhex arkay anigu erar joogee, waan yaabana say dirnaba usoo degan bay inay idhaaheen erar gootana annaga iskale. War naga xishooda Daarooda, inaad xishooto isku day. Midda kalena waxaan leeyahay raggaa maad aragtay ee aan walaalkan heegada buurshada, waxaan leeyahay si daacad ana ula hadlaaya, walaalayaalo, intaad wixiina aad Ciise eegaysiin wixiina yuuna ceeligaga dhicin. Waayo waxaan ogaa dad badanoo markii imika la sameynaya dooda aad loo maaragtay loo buunbuuninayay, Ciisihii maxay ma haysto, Ciisihii annagaa qaadanay, Ciisi intaad inagu isku maqan tihiinba wax waliba ay naga faa'iidaysanayaan. Marka waxaan leeyahay soo kala baxo, bal inagu indhaha kala qaado, wixiina hoosu eegta, ninoona ninka kale ha u fiirsan. Hadduu Ciise ku siiyey uu ku yidhi maad aragtay aad isla qaybsateen, wax isla fahanteen oo isla wadagteen oo maad aragtay aad joogsateenba, ma aragtay, oo maad aragtay shaniila lagaaba siiyey meel, laakiin hase ahaato bal inta kale u doono, indhaha kala fur. Dhibaatada haysata Gadabursiga hortaa kuu sheegaya abwaanow, dhibaatada Gadabursi haysta wuxuu Ciise haystoon buu arkaa, qof kale wuxuu haysta ma arkayo. Iminka haddii la saa u dhintay dhoodha guuro tuulo kamida Ciisana la siina way ka wada guurayaan. Ma garanayo dhibaatada haysata dadku, ma garanayo, laakiin waxaan rajaynayaa dadku inay isfahmaan oo dadku siday maaragtay wuxuuga usoo kala dhacsanayaan usoo kala qaadanayaan kale ay isku maaragtay sida garab joogsadaan, ay dad walaalo ehela noqdaan oo dadku maaragtay ay maaragtay isku garab noqdaan. Taasaan rajaynaya insha Allah, khayr Allah ka dhigo. Intaasaana kaga baxay.
Aad baad u mahadsan tahay in adeer. Dee intaynu tol ku nahayba waxa weeyaan inay runta isku sheegno. Macnaheedu maaha haddaad Ciise tahay mudiga, macnaheedu maaha haddaad Ciise tahay inaan diidayo warkaaga, macnaheedu maaha. Macnaheedu waxa weeye haddaad Ciise tahay, maadaamad Etoobiya aad igaga laandheeraysan tahay, waxa weeyaan waa inaad ijihayso, waa inaan waxawaan kugu daba faylo, waa inaan yidhahdo nimankii Dir hogaaminaya waa nimanka laandheeraa Ciise wata gobonimadu wata. Laakiin haddaan adiga kuu fiirsado aan yidhahdo hey waa Ciise aakhira ka xig, taas macnaheedu waxay noqonaysaa waxa weeyaan dee waa laynaga faa'iidaysanaya, qoomiyadihii kale iyo qabaa'iladii kale ayaa inaga faa'iidaysanaya. Dir ha midowdo, Itoobiyana ha u midowdo. Fariideydii, aad baad umahadsan tahay. Afhayeenka shaashada garaaca. Afhayeenka.
Asalaamu calaykum. Shaashadda ha loo garaaca abwaanka. Waa ku salaamay.
Deegaanadeebaad ka soo jeedaa? Deegaanadeebaad walaal ka soo jeedaa?
Anigu Wardheer, Wardheer.
Wardheer, okay. Yaa tahay? Nin qolo ama baa tahay?
Dhulbaante.
Dhulbaante. Yaa tahay? Axmed Garaad mise waxaa tahay adigu Faarax Garaad baa tahay? Baalki Maxamuud muxuu ahaa qoladii maxay ahayd? Ii sheeg. Maxamed Garaad mise Faarax Garaad maxay qoladii Maxay ahayd?
Faarax reer Wardheer. Faarax.
Faarax Garaad soo maaha? Ma saxsanay mise waa khaldanay?
Oo garaadadu way iska badan yihiin, haye.
Ama hayaag baa tahay markaa mise waxaa tahay qayaad?
War Faarax baa Faarax de hayaa kuma jira idii qayaaday.
Way ku socon dheere, waxa weeye waa
Maya, horta niyo waxaan anigu hal shay baan niyo anigu la yaabay.
Bookh baad igala soo hadlaysaa, Bookh, degmadii ismaamulkii Bookh iyo Barkaan.
Buuq. Ma anaga hadda Marqaan baa naloo sameeyey iyo iyo Buuhoodle, labadaa midna ismaamul baa nalooga dhigay maaragtay, midna waa degmo.
Ku socon dheere. Hal xildhibaanna waad hesheen heer federaale, hambalyo, waa markii ugu horreysay heer federaal timaadaan.
Ma faham. Weligayo waa lahaan jirnay annagoo deg May, waa tegi jirnay, weligayo waa lahayn. Berigi dhaweydba gabadh baa noogu jirtay.
Gobol.
Buuhoodle ka soo baxday shaxda, ma fahamti? Annagu weligayaba waa lahayn. Horta niyo anu waxaan arkaa dad saddex tuulo tirsanaya. War annagoo Etoobiya weligayo xuquuqdayada waaba kula ayn, annagoo 10 tuulo ka badan leh, annagoo Dhulbahanto keliyaaba 10 tuulo ka badan leh, ka war. Markaan anigu galbeedkiina arko, dad baa arkayaa tirinaya oo odhanaya saddex tuulo aanu leenahay, saddex tuulaa wax ku rartaan, annana 10 baan wax ku weyne. 10 annagoo kuleba annaga wax naloo diidi jiray, ka war, Daaroodna ah. Hadda marka Dhulbahantaha la tiriyo, bal Ilaah baan kugu dhaarshiyey, magaalada Buuhoodleynu ka dhaqaaqaynaa shaxda. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan u malaynayaa 100 tuulo way tahay, haddaysan ka yarayn ka badnayn, 100 waa ku dhowdahaan u malaynaya. Eeg xaggaa marka jidka sidaa loo raaco, inta xadka ku taalla iska daa, ee kala baran dee, sida Qorilugud oo kale, waxaan leeyahay Balidhiig oo kale matalan, dee Habar Jeclada sidaa dee xadku mara dheer iska dhaaf, inta gudaha ku jirta. Hadda haddii Buuhoodle laga dhaqaaqo, waxaa ku xiga Boqol, waxaa ku xiga Sarraweyne, waxaa ku xiga Heegaale, waxaa ku xiga Qararo, waxaa ku xiga Laandheer, waxaa ku xiga Xirsimacaf, waxaa ku xiga, war 100 tuulo. Xagga kale marka dhinaca loo dhaqaaqo Bookh, waxa weeye Marqaan, waxa weeye Aangalo, waxa weeye Burburis. Marka xadka xaggan loo raaco, war intee tuulo baanu ku leenahay? Haddana waxba kuma helno, ma fahamte? Oo dee waxa weeye annagu dadka Itoobiyaanka sidiisaba jecel ma nihin haddaan Dhulbahantanahay, dhaqankaygaaba iska saasa. Marka Etoobiya aad uma aadno, xil kama doonano, siyaasadaheeda ma danayno. Laakiin hadda kolley tuulo iyo waxbaa nala siiyey. Dad badan baa hadhadlay oo yidhi meeshii waana joognaa, waxna kama qabanno. Marka howlaha iyagu isku toosan yihiin. Laakiin anigu niyo mid baan la yaabaa had iyo jeer oo aan arkaa. Galbeedka waxaad maqlaysaa Saaqoo yidhahda annaga u badan, haddana Ciisa madaxweyne ku-xigeene. Meesha horta dadkan galbeedka jooga dirta xuquuqdooda ama waxooda waxaaba dhaafinaya hadal iyo faan iyo been, saddexdaasay isku walaaqayaan. Kadibna wax ficilo oo siyaasiya oo wax raadini kumaba jiro. Qofkii gebigiisaba been buu adeegsanayaa, haddana faan buu adeegsanayaa, haddana xaasidnimuu adeegsanayaa, oo midba kii kale xaasidayaa. Garanba maysid. Hadda haddii aad qol ugu timaadid iyadoo xildhibaanada halkaa ama siyaasaddeeda laga sheekaynayo, xabad ka fahmi maysid. Wax nidaamsan maaha. Midda labaad, Etoobiya idinku kamaba dagaalantaan. Hadda haddii kilka shanaad lays aado ha la xoreeyo ama waxa laga qabto, hal xaba ma ridaysaan. Ciisaha waa laga yaabaa in xabad ridaan, laakiin Gadabiirsi iyo Isaaq iyo siba horta Isaaq isagu markiiba wuxuu iska raacayaaba dowladda Itoobiyaanka ee meesha joogto, odhanaya waa walaalahay. Lagama yaabo inuu gaal xabad ku rido. Gadabiirsiguna waxaa laga yaabaa muud bay iska gelayaan. Marka see wuxuu ka doonaysaan marka meeshii?
Waa
Meeshiisaa wax uga helaysaan baan garan maayo.
Waa sidanay maanta muudi igu galeen de. Horta taa been ku odhan maayo, waa beentayo.
Eeg, hadda haddii maanta xabadi dhacdo aynu
Taa ku odhan maayo waa beentaa taa ku odhan maayo, waa beentayo. 2 saacadood buu qolkaygu furnaayo. Waxaan lahaa warbalgeda bursow, raggii Itoobiya yaqaanayow, way af Xabashiga ku hadli jirow, af Oromada ku hadlayow, war bal ilmaade rayaal kaalaya, midh iyo laba meeshan waxuun ka dhaha, sax iyo khalaad baa
Eeg, waxaad arkaysaa mataqaanaa hadda abwaan abwaan waxaad arkaysaa hadda haddii la yidhahdo waddanka aynu xoraysanaba, Etoobiya reer waliba wuu ishubeeyey, deegaankiisiina wuu haystaa.
Oo wada dhuntay.
Ninkan Abina wuxuu xukumaa waa un Addis Ababa iyo Jigjiga, cid kale ma xukumo. Soomaalidoo iska baqday oo iyadu is haysato iyo magaalada Addis Ababa buu xukumaa. Haddaynu dhahno aynu rag iska dhigno, naf isku yeelno, ishubayno oo deegaankeena xoraysanno, ma ogola, xabad ridi maayaan. Lagama yaabo nin Isaaq intuu qori qaato inuu xabad rido. Ninka Gadabiirsina shib buu gelayaa. Marka hadhowna wuxuu ku odhanayaa, wuxuuba ku leeyahay maamul goboleed baaban meeshii ka rabaayo, dhul baan rabaa inaan goosto. See dhul ku goosanaysa? Xabad xitaa aa kama qaadaysid. Haddii Etoobiya yimaado waad la socotaa, haddii Oromo timaado waxaad odhanaysaa walaalkay, haddii Xabash yimaado waxaad odhanaysaa walaalkay, haddii Tigray yimaado waxaad odhanaysaa walaalkay.
Waxba ma ku helaysid sidaa de, maxaad ku heli? Aduu soo qof matiid abuuran oo muslin ahoo deegaan lahoo deegaankiisii wax ku raadinayo oo dadnimo raadinayo, waxba ma raadinaysidaad. Shaydaan hadduu meel ka dhawaaqo waxunas waa walaalkay, waxaasina caqli maaha niyo. Marka anu waxaan odhan lahaa inta aydan bay is eegeegan, bal reer walowba danahaaga raaco oo Gadabiirsiyo wixii kaa maqan doono, Ciiso wixii kaa maqan raadso. Waxaan dirtan iyo waxaan anagoo Hartiyo oo Dhulbahantaa baa wax iyaga weynaa. Waxba de annaga maxaa Daarood naga galay? Haddaan wax iyaga helona waa helay, haddaan weynana waa nala weysiiye. Weysanaantaasina waa tamardarri iyo wax raadasho yari annaga naga timi. Cid kaleba ma xaasidnaba, maba nidhahno muxuu Isaaq helay, muxuu Ciise helay, muxuu Ugaadeen helay. Kuma mashquulno dadku waxay heleen. Nima waxay ku leedahay xanuun Isaaq haye ma hayee. Annagu maba eegno. Hadda haddaanu idhahno maanta o dhan Majeerteen labuu helay, Ugaadeen labuu helay, oo iska barooranno, maxay baroorta iyadu taraysaa?
Waaye ma kuu jawaabaa? Thank you.
So, anigu inaan wax raadsado maaha. Anigu qofka wuxuu helay intaa iska dhaafo, anigu inaan wax raadsado abwaan soo sax maaha. Sida saxdi waa inaan anagu dee rag iska dhigin oo wax raadsanno, soo maaha? Haddaan maanta o dhan idhahdo abwaanku xildhibaan buu helay, ka warran oo kaa dul baroorto.
Waaye Sultan, thank you. Inaadeer ma kuu jawaabaa?
Xaq baad ku taaganta.
Yaa bal ii sugda horta yaa.
Xaq baad ku taaganta.
Haddaan abwaan kaa dul ooye ka warran oo idhahdo sultaankii laba xildhibaan buu helay, baayay hogay, oo aan kaa dul baroorto.
Dee waa waa yiciisnimo taas waa yiciisnimo.
Waxna aanan qaban oo aanan Daa anu waxaan lahaa dhaqanka hala joojiyo, dadku inay wax raadsadaan, ordaan, kilka dhex galaan, maba dhex gelayaanba. Waxaan TikToka inagu wareeriyey oo dhan Gaashaamay ka yimaadeen, Hargeysayna iyo waxay nagu haystaan deegaankii, ama aday ku caayayaan ama anay caayayaan. Deegaankiisiina waa soo baneeyey. Halkan waxay kuula fadhiya waniyo Gaashaamaad ka timi, Xirsi Cismaan baa tahay, orodoo wax raadso, aniga igu mashquulin. Oo, ah, oo, ah. Buusiyo xaar buu kaa buuxinaya, waa soo gaabiyaan.
Okay, aad baad mahadsan tahay. Raaxaystaynu siinaynaa wiilkii ugu qoranta. Qolamaa tahay walaal?
Abwaanow, anu waxaan u soo koray halkan inaan balyar saxo hadal uu ka dhawaajiyey Araabi oo ah goob doorashooyinka heer federaal iyo sida kuraasada loo kala qaybtamo uu wax ka khalday.
Qolamaa
Anu Ciisaan ahay.
Haye, waaye, hadal.
Wuxuu dhahay nacam Gadabursigu City Shiniiluu ku celinayay, dee City afkiisu waa kari la'aa, laakiin wuxuu dhahay nacam dee City goob doorasho ku leeyihiin, balse waxaan leeyahay City kuma lahan Gadabursigu goob doorasho ee wuxuu ku lahaa doorasho ee wuxuu ku lahaa mid Gurguraa. Isaaqu Faafan kama uusan soo bixin, wuxuu ka soo baxay Gaashaamo oo Jarar ka tirsan. Markaa Gadabursigu goob doorasho kuma laha gobolka City, balse laakiin xildhibaano heer deegaana ayuu ku leeyahay isagu oo laba ah. Intaas inaan ka dabageeyaan rabay. Tan kale, habka saamiga loo qaybtamana, Etoobiya waxay wax u qaybisaa ama wax lagu soortamaa waa majority rules, oo dee sida loo kala badan yahay baa awood qaybsi loo samaystaa. Dee in Ogaadeen ama Daarood oo kolley Ogaadeen loola jeedo oo saamigaa uu qaatay nacam dee lagu haysto loo leeyahay dee nacam wixii u badnaa uu qaatay, anu waxaan uu ku saxsan yahay, uu mutaystaa inuu cod kaga qaato. Waa ragga qure jabhadeeye weeye ee deegaanka xoreeyey oo duur u galay, ma fahantay, oo dad badan ay kaga madheen. Soomaali cid kale oo Etoobiya la dagaalantay oo la odhan karaa dee dad baa kaga dhintay oon Ogaadeenka ahayn ama Ciise ma jirto. Nimanka Ogaadeenka way u qalmaan oo dowlad dhiskiiya ka u sababhaa. Marka wax wax lagu helana cadad lagu helo waa deegaan iyo dad weeye wax wax lagu helo oo gobol lagu helo. Oo laakiin idinka qofku hadduu isagu nacam dee isagoo reerkiisii inta dhowr tuulo uu degan yahay hadduu rabo dee cad inuu qaato reero gobolo degan ma aha. Nin walba wuxuu mutaysan xaq u lahaa inuu qaato weeye. Marka taa halkaa baan kaga degayaa. Ciisaha saddexda ciisaha lagu haystana, ciisuhu laba gobol bay leeyihiin iyaku oo gobol cusub waa kii dhowaan la sameeyey.
Ma cidna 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 ma haysata. Inaadeer.
Marka wayno way wax ka badan ba u qalmaan ciisuhu.
Ciise Ciise
Madaxweyne ku-xigeenkii saddexda heer federaal maahane, iminka xildhibaano kale in la siiyo u qalmaan maadaama gobol kale ay heleen ciisuhu.
Shoodhahaygii, Ciise cidna ma haysato ee ha ka dhigin in la qabsanayo.
Marka dirta ama Gadabuursi noqoya ama Isaaq qoya xaquuqdii ka maqan uu raadsanayo ha raadsado isagoo nacamdee Ciise aan ku halqabsan baan leeyahay anu.
Ha ka dhigin in la qabsanayo. Maya maya inaadeer haye yar dhegeyso wanahay dhalinyarada Ciisena waxaa ku nacay.
Waxba yaan la isuunanami dadka oo lagu halqabsan nin walow cadkaaga haddii aad dee baraxa aad intaad ninnimo iska baadha aad doonato waa adiga geesinimeeda intaad dhihi lahayd hebel baa inta la siiyey.
Maxaa anaga lanoo sii waayey? Waa laga fiican xil kuma wacna.
Dhalinyarada Ciisena waxaan ku nacaniyow Waxaan sidhi telefoonka intay halkaa dhigaan bay dhegaha iyo indhaha intay isqabtaan bay hadal dudubiyaan.
Waa kaas.
KGO hadalka waa la wadaagaa, moogta. Iminka dhalinyaro Ciisaaba halkaa igu timi, qaar wax way maqlayaan badankooga, laakiin niyo waxbaa yar khaldan iyo uu fahmi waaye wixiiba cadiifad buu markiiba iminka yarkan u rogay.
War
Hadal waxbuu isdaba marinayaa. Bal Su-aalaan jeclaa inaan weydiiyo sida inantii Ciisaan rabay, KGO, sida inantii Ciisaan rabay inuu bal uu u caqli celiyo dirta kale.
Abwan.
Dhegaha unbay isqabanayaan. No, qolyaha dhegaha isqabataa ma walaaldoon baa mise waa wardiiq? Waan ka yaabe. KGO, KG, qolyaha dhegaha isqabataa waayo niyo.
War nimankaas Waxaa guri.
Horta adu ma walaaldoon baa tahay mise wardiiq baa tahay?
Waxaa guri Inaadeer aban.
Yaa inaade.
Aniguna Ciisaan ahay, waxaan kuri Ciisaan ahay, Ciise kama degay, waxaan kuri.
Sax. War Iga tag, raaxaysta cunuga kusoo qorto saaxiib, qole tiimkiibaad igu noqotay yaa.
Ogaas. Ogaas, dhegeyso, waxaa ku sheegay marka deegaanka marka laga doodayo doodihiisa waa inaad nin Daarooda meesha soo dhigto oo Absame ah. Imanka Hartiga deegaanka wuxuu ka yahay Samaroon buu ka yahay, soo mogid?
Sax, waa qaabka Samaroonku ka yihiin buu ka yahay miya?
Hartigu haa.
Sax.
Waa in nin Absamaa meesha soo fadhiisiiso.
Baasha saa nin u qurxinayaa rabaa, laakiin ma jecli ciyaalka yara intay moobilka meel iska dhigaan mataqaan.
Samaroonku macayba Marka.
Kowde.
An ma jecli ciyaalka intay telefoonka meel iska dhigaan daldalma baasha sidaa.
Maya.
Buuxow, maxaad ka wadaa Samaroon bay ka yihiin?
Dir deegaanku waa Dir iyo Absame. Dirna Ciisa.
Maya, maxaad ka wadaa adigu Samaroon bay ka yihiin hadda annaga maxaa Samaroon maxay maxay xag
Waxay ka yihiin cadka Samaroon, cadka xagga Samaroonka cad ahaan way kala siman yihiin, waa niman deegaanka degan, laakiin Daarood unbay magac ka wadaagaan ogaadeen mooyaane niman ka doodi kara mataqaanaa deegaanka oo lagala doodi karo maaha. Oo la dhihi karo.
Dee sababta deegaanka waa deganay, haddii kuraasidii nalaga badsaday inaanu raadsanno oo dadaalno mooyaane.
Badsasho Hadda badsasho laskuma haysto, laakiin qadida deegaanka iyo doodaha waaweyn ee deegaanka Harti ninka in Hartiya wallaahi oo bilaahi inaan laag fadhiisanayn nin Ogaadeyna nin mataqaanaaye
Aduu Ciisaa tahay miyaa?
Anu Ciisaan ahay, laakiin Harti maxaa kala fadhiisan? Nin Absame waan la fadhiisan, deegaanku waa Dir iyo Absame.
Dee hadda mayg baad noo qaadanaysaa, hadda ma waxaad rabtaa inaynu mayg istaraarsiino? Diyaar ma u tahay? Anna waa kugu ridaya, xabadaan kugu ridaya.
Afti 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 meeg maaha.
Ama ilka qorno ama Shaydaan noqo, aniga maxaa iga kaa galay?
Afti meeg maaha.
Intaad ii miistuun baan kuu miisayaa dee haddaad wado maya sideedaba haddaad eeg maya haddaad igu soo dilaanto, haddaad igu anigu Samaroon waxba igama gelin, Samaroon ninkaasaa u jooga.
Anu meeg meesha soo fadhiisanay dhegeyso. Xaqiiqada ma xaqiiqada didaysaa waa tuu Samaroonka lagu haysto kaas.
Aniga haddaad igu soo dilaanto oo foosto igu soo riixdo dhagax baan isaga kaa dhigaya.
May adigaa leh Ciis dhegeyso Ciise madaxa ku-xigeen bay leeyihin baad leedahay. Ma hadalkaas si horta hadalkan kusoo dhigo.
Aye.
Ciisuu markuu calanka deegaanka nin Ciisaa sameeyey, calanka dhan ee dooga cagaarka cadaanka nin Ciisaa sameeyey, saa ma garanaysa? Afartiin ee ugu horreysay deegaanka soo dhiciisa laba Ciise ahayd, labana Absame ahayd. Goormuu Hartigus deegaanka waxa kasoo halgamay? Ani odagaa ii saaran waa oday adeerkeeya, Daahir Rayaale Xamud baa la yidhahdaa, waa madaxa ku-xigeenka jabhadda ONLF weeyaan, mataqaanaa? Marka deegaankan ninban si u kala saameyn badan yahay inuu u kala dooda loo soo kala fadhiisiiyo weeyaan. Adeer, adoo Hartiya Mudug iyo Gaalkacyo aan kala sheekaysano oo aan kaala doodno, laakiin deegaan markaa meesha imato levelka Samaroonka fadhiiso kowdhe inaadeer. Taas waa taas. Awaan waa sidaas, niman Absame meesha soo fadhiisiyey, dooda ballaari, Absame iyo Dir meesha ka dhig, wayna ka ahayn dee iska buugga naga laabo dooda kale noo waxee.
War waayahay, waa mahadsan tahay. Afhayeenku ma hadlaysaa?
Haye ma soo gaabisay? Bal isuga. Ha, waa hadlayaa, waayo ilka qorqoran buu igu soo taagay. Muxuu moodayaa inaan ilkaha qorqoran ka cabsanayo? Anigu nin qalasa baan ahay, ilkaha qorqoran iyo waxaa kama cabsaday iyo toori dheero daasad ka samaysan. Tooridan kaa qaadaya waana kaa tuuraya, ma fahamtay? Iyo go'a yar baan kaa jiidaya.
Dee meeg baad qaadanaysaa.
Dee mayg maaha, anigu ninkani wuu joogay abwaankii.
Anu xaqiiqaan ka hadlay, xaqiiqo ka hadal.
Anigu Ciisena wax kama sheegin reedhe, anigu cidna wax kama sheegin Ciise. Anigu hadda ma Ciisa wax ka sheegay?
Hadda Harti maxaa kama sheegin waa
Abwaanku dee wuu joogay, waxaa tidhi lagula hadli maayo iyo deegaanka lagaala hadli maayo iyo kuma ag fadhiisanaya iyo eeg Meesha waxaa tidhi Harti kala hadli maayo deegaanka, ma soo ag fadhiisanayo.
KJ dee hanaga ciyaarin meesha.
Anigu Ciisena wax kama sheegin. Anigu waxaan idhi annagoo hartiya wax yaga ma helo, afsiiba Dhulbahantaa waa inaanu raadsano. Qof kale wuxuu helayna kuma mashquulo, oo qofku hadduu wax waaye iyo hadduu wax helay isagay dee u taallaayo oo maaragtay wixii ka maqan ay kaga maqan yihiin. Marka haddaad ilka dhaadheer iyo toori yar ii soo qaadato, aniga tooridaada yar waan kaa qaadaya, waana kaa tuuraya. Aniga tooridaada wax weyn aniga maxaad ii haysataa? Anu Oromana ma ihi, dadka aad toorida yar ku cayrcayrsatidna ma ihi, kabaha taayirkaa ma fahamti? Ciise wareersan baa tahay, ilkahagana ka biqi maayo aad qorqoratay, tooridan yar ee daasada ka samaysan ee dheerna ka biqi maayo, waayo intaad soo jiidaysid baan gacanta kugu dhegayaa, kadibna tooridan kaa tuuraya, ma fahamti? Marka waxaaga aniga meelaha la aad aniga iga dul barooranay. Anigu xuquuqdaydaan raadinayay, meesha waan ku badanahay baan idhi, xuquuqdaydiina ma taallo, waa inaan ka raadsado. Anigu badahaaga maba gelin, laakiin dad baa yidhaahda baan ku idhi, Isaaq waxay ku doodaan baan ku idhi, annagaa ku badan, haddana Ciisa madaxweyne ku-xigeena baan idhi. Mar kasta meesha xagee iska qabsan lahadaa, may fahamtay? Anu intaasaan idhi, abwaan ma wax kalaan idhi? Horta qof walibana xuquuqdiisa ha raadsada baan idhi.
Ah, war waa sax, waa isku tuurteen, xabad iyo xabad baad kala dhaliseen.
Ha, marka daasada yar yaan kaa qaadine, meelaha u shaqata.
Mawduucan Okay, aad baad umahadsan tahay. Waa gool iyo gool, rag waa qacyaga. Waxaan samaynaynaa niman yahow, berri haddaaya, aniga habeen bay ii tahay, habeen dambe haddaaya hadduu Alla idmo. Dadka Afrika xilligay u tahay ma garan karo iminka, dadka Yurubna waxay u tahay ma garan karo. Berri haddaaya, habeen dambe haddaaya ayaan soo furi doonaa, halkan baynu ka amba qaadi doonaa. Ha loo soo diyaar garoobo siyaasadda Itoobiya iyo falanqeynteeda beelaha Direed, khaasatan beelweynta Ciise oo hoggaanka Direeda maanta ku ah ee Itoobiya, waa inay iyaguna iska soo xaadiriyaan hadduu Alla idmo. Qolkan saasaa inoo ballana, khayr baan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Wanaayo waa idin sii salaamaya asxaabtaydii.
Ha, waaya ogas.
Aller les faire évaluer.
Ouais, mais là, j'ai.
Je vais redescendre en bas, moi, je vais me chercher des toasts.
OK.
Eh, bonne journée, Alain.
Qu'est-ce que tu vas mettre sur tes toasts?
Chercher les sœurs.
Du beurre de peanut avec des
Qu'est-ce que tu vas mettre?
Tu vas où à Toronto, Alain?
bananes.
Dans quel coin?
Ouais, moi, c'est mon frère, il reste plus à l'extérieur, au lac Simcoe.
Ah, ben, le lac Simcoe, c'est super beau. Hey, d'ailleurs, mes chums, il restait à Beaches, c'est un vétérinaire. Puis il y a un chalet au lac Simcoe. C'est vraiment une belle place.
Ouais, c'est une crisse de belle place, hein.
Mais il est dessus, il est pas sur le lac.
Il est à côté.